بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأقيموا الصلاة. Qofka muuminka ah shayga keliya ee noloshiisa muhiimka ku ah ee uu raadinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, darajaadkiisa ka adduunyada kan aakhiradana kor u dhigi kara, waa xidhiirka isaga Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaxeeya. Xidhiirka oo maali kara uun keliya salaadda. Saa darteed bay salaaddu iyadoo ahamiyaddaa leh ay haddana waxay mutaysatay in laga hadlo ahamiyadda gaarka iyadoo ay leedahay. Laba ahamiyad baa meeshii marka ku jirta. Midna waa ahamiyadda gaarka ay salaaddu ay leedahay, midna waa ahamiyadda kale ee meeshii ka iman karta marka loo baxo xiriirka u dhaxeeya Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa. Waxaa caado noqotay mar kastoo salaadda laga hadlo in dadku ay ka hadlaan axkaamta salaadda markaa la xidhiirta. Maxaa salaaddii ku bannaan, maxaanan ku bannaanayn? Maxaa salaadda dadka ka jebiya, maxaanan ka jebin? Salaaddu inay waajib tahay maxaa caddaynaya, inaan ahayn maxaa caddeeya? Badanaa waa qodobada badanaa ay isdul taagaan ama qof kasta ay isku dayay inuu ka hadlo salaaddii uu markaa u dul taago. Waxayna ila tahay qodobada sidaas oo kale ah, inkastoo ahamiyaddooda ay leeyihiin, faa'iidadooda ay xambaarsan yihiin, haddana waxaad mooddaa inay munaasab ay tahay inaannu milicsanno axkaamta ka sokow, inaannu milicsanno xikmadda salaaddu marka ay xambaarsan tahay. Maxaa aniga laygaga baahan yahay inaan u tukado? Maxaa keenay in Ilaahay subxaana wa tacaala igu waajibay salaaddii? Sababta keentay oo mar walba lay leeyahay shan waqti tuka maxay tahay? Waa arrimaha aan u bixi doonna biidni Illahi subxaana wa tacaala. Laakiin inta aynaan gudagelin axkaamta salaadda ay xambaarsan tahay, ayaa waxaa habboon inaannu dhowr bosteejo isla marno, innagoo ku bilaabanayna maxadada ugu horraysa ee tilmaamaysa qofka mu'minka ah hawiyadiisa iyo aqoonsiga qofka mu'minka lagu aqoonsada waxaa uun muujin kara salaadda. Inta aad tukatid keliyaan kuu ictiraafsanahay inaad muslim tahay. Salaadda markaan kaa waayana muslim inaadan ahayn baan ictiraafsanahay. Waxaana caddayn doonaa intaasoo kun oo daliila oo biidni Illaahi subxaana wa tacaala kuwa aanu ka daba tegi doonno, amaba haddii Ilaahay qadartiisu ay nawaafajido, waqtigana uu nawaafajiyo, biidni Illahi subxaana wa tacaala qaarkood markaanu taaban doonno. Waxaad og tahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inuu ku yidhi: "Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin." Su'aasha la weydiin doona dadka saqara ku shalwan doonoo geli doona ayaa waxay tahay: war maxaa idin baday? Maxaa keenay inaad maanta dhammaantiid aad gashaan naar lagu magacaabo saqara? Jawaabta ay bixin doonaan waxay noqon doontaa: lam naku min almusalliin. Adduunyada intaannu joognay ma aynan tukan jirin. Aayadda meesha waxaad kala baxaysaa macno ah, bimacnaa waxaannu ahayn dad aanan lahayn aqoonsigii, dad waxaannu ahayn aanan sidan aqoonsigii laynagu aqoonsan lahaa, dad waxaanan aan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala aanan aqoonsanin, aanan garowsanin. Saa darteed maanta waxaannu mutaysannay in jahannamo meeshan ama naarta magaceedu yahay saqare inaannu galno. Jawaabtaa memarka bixinayaan. Aayaddaas waxay deliil u tahay in qofka mu'minka amaba qofka isku sheegay inuu mu'min uu yahay islamarkaana aanan tukan, qofka isaga aqoonsigii muujin lahaa inuu muslim yahay meesha inaan oolin. Waxaa kaloo aanu ku baraarugi karnaa ahmiyaddeeda waxaa muujinaya Qur-aanka markaad aqrisid kelimat asalaa keliya markaad dabaraacdid oo aad istiraahid baltiri, waxaa ka soo baxaya iyadoo dhan marka laysku geeyo 67 jeer buu Ilahi subxana wa tacaala soo celceliyey wa aqiimu asalaa. Salaa oo alif iyo laam iyo saad iyo laam iyo alif iyo ta marbuuta ay wadato, intaa is wadata 67 jeer bay Qur-aanka ku soo laalaabatay.
Iyadoo marka waa markay magac tahay, iyadoo ficila oo fal tilmaamayso, sallu iyo wixii la mid ay salli iyadoo ahna, waxay Qur-aanka ku soo aroortay ilaa 16 jeer. Marka laysku geeyey waxay noqonayaan 83 jeer bay kelimaddaas ay soo noqnoqotay. Maxaa marka koosgareeye amaba keenay in kelimaddaas sidaa loo soo celceliyo, fii xiin afcaashii kale amaba falalkii kale ama mabaadi'dii kale qofka muslimka laga doonayo diinkii markaa ku salaysan aan la soo celcelin? Waay iyadoo loo soo celcelinaya maxaa keenay? Arrinta keenta waan ogaan doonnaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Salaaddu inay tahay waxaa muujinaya qofka aqoonsigiisa waxaa ka mida aayadda Ilahay uu yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir." Masaajidda Ilaahay waxaa camira, waxaa buuxiya, waxaa iimaankooda ku camira duulka iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, maalinta aakharana rumeeyey. Qofka markuu masaajidka lugaha uu soo dhigayo iyo marka uu soo gelayo, arrintaa waa arrin muujinaysa qofka kanu inuu iimaan xambaarsan yahay, waa arrin muujinaysa qofka kanu inuu salaad u yimid. Taana waa arrin marka 100% qofkii u caddaynaysa inuu markaa muslim yahay, waxyaabaha qofka lagu markhaati kaci karaa. Xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ee Muslim ahaa: "Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaati. Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka asalaati." Waxa u dhaxeeya qofka bini aadamka ah iyo inuu gaalnimo uu galo iyo inuu shirki uu ku dhaco salaadda inuu ka tago un keliya. Ma u baahan tahay inaad ogaatid teedka kuu dhexeeya adiga iyo shirkiga? Ma u baahan tahay inaad ogaatid xuduudda idiin dhexaysa ama sohdinta idiin dhexaysa adiga iyo shirkiga? Waxaa idiin dhexeeya un keliya salaaddu aad ka tegtid. Kullamaa qofka uu salaadda uu dayaco, wuxuu qofkaasu halis u yahay si sahlan inuu marka u dhaafo sohdintii markaa kala teedaysa ama kala celinaysa isaga iyo kufrigii. Si sahlan buu marka kufrigii markaa ku dhex gelaya, walciyaadu billah. Walidaalika xadiidkii Rasuulka alayh salatu slam, Buraydat bn Xusayb, wuxuu ahaa: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar." Innaga iyo dadka gaalada ah waxaa naga dhexeeyo ballan noo ah salaadda un keliya in la oogo. Hadday salaadda qofkii salaadda ka tagana waa uu gaaloobay buu Rasuulka alayh salaatu wasalaam uu yidhi. Kelimadda gaal oo macnaheeda sideeda aad u daynaysid. Saa darteed macnaha marka la tilmaamayo kufrigan meesha ku qoran buu leeyahay Sheekh bin Cuthaymiin, waa kufriga qofka diintaba ka saaraya oo dibadda u saaraya oo aanan markaa ku soo celinayn. Salaadda un keliya in la oogo. Hadday salaadda qofkii salaadda ka tagana waa uu gaaloobay buu Rasuulka alayh salaatu wasalaam uu yidhi. Kelimadda gaal oo macnaheeda sideeda aad u daynaysid. Saa darteed macnaha marka la tilmaamayo kufrigan meesha ku qoran buu leeyahay Sheekh bin Cuthaymiin, waa kufriga qofka diintaba ka saaraya oo dibadda u saaraya oo aanan markaa ku soo celinayn. Bimacnaa waa qof isaga baxay diinkii, beri ka ah oo aanan shaqo aanan ku lahayn. Waana macna markaa meeshii markaa xaqiiqadeedii markaa leh. Arrinta labaadaan u baahanna amaba waxyaabaha caddayna waxaa ka mid a, Ilahay wuxuu yidhi: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata wattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghaya." Markii Ilaahay uu ka soo hadla ambiyadii, rusushii uu ka soo hadlay, kawkib rusuliya oo mid walbaba ammaantii loo soo sheegay, oo uu ku jira Ismaaciil oo layidhi: "Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa", waxa uu fari jiray salaadda. Markuu Ilahi subxana wa tacala uu ka soo hadlay ayuu wuxuu la cirbiyey ama gadaal wuxuu ka sheegu yidhi: qolyaha waxaa ka dabamaray kuwo iyaga xunxun oo salaaddii dayacay. Salaadda marka la dayacana, natiijada xatmigaa meesha imanaysa waxay tahay inuu qofka marka shahwadii marka iska raaco. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi dib dambay dhammaantood naar marka u geli doonaan. Naar qofka marka inuu galo meesha maxaa keeni kara? Salaaddii marka inuu qofka marka uu dayaco. Xadiid kale wuxuu ahaa oo Rasul Maxamed sal alla alay waslam uu tilmaamayey: "Man sarahu an yalqa Allaha gadan muslima." Qofka ay maanta ay farax gelido ee aad iyo aad ugu farxi lahaa inuu Ilaahay la kulmay isagoo muslim ah, xambaarsan magacii muwaxid, xambaarsan magacii mu'min, xambaarsan aqoonsigii marka lagu garan lahaa, qofka ay arrintaa ay farax gelido, falyuxaafid cala alsalawaati alkhams xaythu naadaa bihin. Ha ilaaliyo salaadaha shanta ah meel alla meesha qofka looga yeero. Waa haddaad u baahan tahay Ilahi subxaana wa tacaala adoo iimaankaagii xambaarsan inaad la kulantid, waa haddaad u baahan tahay adoo islaamkaagii xambaarsan inaad Ilahi subxana wa tacaala la kulantid. Waxa uun keliya lagaga baahan yahay salaadaha iyo meesha marka lagu ogaya marka inaad gudatid biidni Illahi subxana wa tacaala. Aqoonsiga hadda aanu sheegnay standard buu leeyahay. Aqoonsigaa waxyaaba caddayn karaa jira. Aqoonsigaa waxaa loo baahan yahay waqti, ilaan qofku markuu kaar uu sito amaba ID uu wato mar kasta iskalama soo bixi kara, laakiin waxaa loogu talagalay waqtiya. Markaa loogu talagalay waqtiyada aqoonsiga aan u baahanahay waxaa ka mid a waa waqtiga salaada markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey: "Ina asalaata Kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay waqti ama waxay mu'miniinta waa ayaa lagu farad yeelay, waana waqti go'an oo Ilahi subxaana wa tacaala uu jideeye. Salaad subax waqti bay leedahay, duhurka waqti buu leeyahay, casirka waqti buu leeyahay, ilaa salaada shanaad laga gaaro waqti bay leedahay. Waqtigeeda waa inaad ku tukatid. Taana waxay muujinaysaa qofka kan in aqoonsigiisu inuu aqoonsi dhaba marka uu yahay. Walidaalika Ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah aladiina hum can salaatihim saahuun. Markii Cumar bn Khadaab uu fasirayay wuxuu yidhi waa dadka salaada waqtigeeda marka la jooga dib u dhiga. Salaad duhur baa soo gashay, dib buu u dhigayaa iyadoo meeshii cudurdaar meeshii aanu jirin. Casir baa soo galay, waqtigii buu dib ugaga dhigaya iyadoo meeshii marka aanu jirin wax cudurdaara. Kuwaa marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay dad khaldan marka inay yihiin, oo bimacnaa ay cadaab iyo wax ka daran marka ay leeyihiin. Walidalika Rasul Maxamed sal alay wasalam nin baa u yimid, markaasuu: "Rasuul Allow, samafal oo qofka uu la yimaadaayey ama camal wanaagsanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada maxaa ugu fadli badan, nebiyow?" Su'aashaa markuu weydiiyey wuxuu yidhi: "Alsalaatu calaa waqtiha." Salaada ood waqtigeeda aad ku tukatid, waqtigeeda marka la joogo adoo sideeda u tukado, dib aadan u dhigin, waa camalka ugu sarreeyo Ilahay subxana wa tacala loogu dhowaado. Kadib Rasul Maxamed sal lay slm marka la weydiiyey wuxuu yidhi: "Biri lwaalidayn." Labada ku dhala oo sama fashid, samafalkoodii aad la timaadidna waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya maxay inaad mu'min tahay. Xadiidkii Ibni Cabbaas wuxuu tilmaamayay Jibriil baa samada ka soo degay markii salaadahan Rasul Maxamed sal lay slm lagu waajibiyey. Salaada laba waqti buu soo degayay mar walbaba. Salaada duhur waqtiga ay bilaabato, marna wuxuu soo degay mar goortay dhammaanayso. Casirkuu soo degay goortuu bilaabanayo, marna wuxuu soo degay goortuu dhammaanayo. Maqribka mar keliyuu soo degay, cishihii wuu soo degay. Intaasoo dhan waxaa la baryay nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadu meel ay ka bilaabatay inay leedahay iyo meelay ku dhammaatay inay leedahay. Waa tan Jibriil uu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, wasalaatu maa bayna haadayni alwaqtayn." Salaada lagaa doonaya inaad tukatid adigay ummadaadaba waxay u dhaxaysaa labadan waqti ee la jideeyey. Bimacnaa waqti bay bilaabataa, waqtina way dhammaataa, waqtigeeda dib uguma dhigi kartid buu Jibriil xadiidkiisu marka ahaa. Hunaa marka awqaadda waa awqaad. Walidaalika culimmada waxay sheegeen waqtiyada annaga aanu tukanno ee shanta waqti ah, xataa ambiyadii innaga naga horraysay inay waqtiyada marka ay tukan jireen. Ambiyadii iyo rusushii ayaa waqtiyadan tukan jiray, waqtiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey oo bimacnaa salaadaha la tukanaya waqtiyo marka ummadihii marka xataa inaga horreeyeen, wamaa ilaa dalika min alumuur. Rasul Maxamed sal alay wasalam xadiidkiisa waxaa ka mid ah isagoo muujinaya qofka aqoonsigiisa inuu sarreeyo, wuxuu yidhi: "Idaa ra'aytum alrajula yactaadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaani." Haddaad aragtaan qofka isagoo caado ka dhiganaya masaajidda ee mar walbaba masjidka aanan laga waayin oo salaaddii mar walbaba u soo taagan, ruuxa iimaan ugaga markhaati kaca buu yidhi Ilahi Rasul Maxamed sal alay wasalam. Bimacnaa inaad mu'min tahay ummadoo dhan baa kuu qiraysa, qof markaa inkiri kara ma laha. Walidalika xadiidka Rasul Maxamed sal alay wasalam, xadiidka Rasul Maxamed sal alay wasalam uu tilmaamayey iyo xadiidkan ee tilmaamaya toddobada Ilahi subxaana wa tacaala uu harayn doono, waxaa ka mid ah qof qalbigiisa markaa masaajidka Ilahay marka uu ku xiran yahay. Kullamaa aan masaajidka kugu arka waxaan qirayaa iimaankaaga iyo meesha uu gaarsiisan yahay. Kullamaa aan kaa waayana waxaan qirayaa in iimaankaaga meeshii loo baahnaa marka aanu gaarsiisnayn, wamaa ilaa dalika min alumuur. Maxadada labaad markaan u gudba waxay tahay waa ammaano. Waa marka laga soo tago aqoonsigii adiga lagu aqoonsan lahaa, waa ammaano Ilahi subxana wa tacala gacantaada uu geliyey. Walidalika culamada qaarkood markay fasirayeen Ilahi subxana wa tacala aayaddiisa ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Culimmada qaarkood markay fasirayeen ammaanadii samada loo bandhigay oo ardada loo bandhigay oo buuraha loo bandhigay oo khalqi walbo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa sharafta leh uu ku abuuray ay ka cudur daarteen, oo qolo walbaba ay tidhi: "Annagu diyaar umanahay inaan ammaanadan aanu qaadno, waa ammaano naga culus oo dhabarka inaan ku qaadi karin." Waxaa dhabarka u dhigto yidhi: "Ii soo daaya," waa bini aadam. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen nin walbaba wuxuu isku dayey inuu marka soo dhoweeyo, laakiin ammaanada ugu weyn culimmadu ay sheegeen waa salaada. Waana salaada, waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala laga bilaabo maalintuu yidhi: "Alastu birabbikum?" Kadibna uu yidhi: "Waxaan idiin soo diri doonaa rasuul." Kadibna rasuulku uu la yimid arrimahan oo ah salawaada. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala marka nagu waajibiyey ee sideeda marka loo qaadanayo. Ammaanadana waxaa layna faray: laa takhuunu Allaha.
Laa takhuunu Allaha wاrasuula watakhuunuu amaanaatikum. Mu'miniin haddaad tihiin, Ilaahay rasuulkiisa yaan la khiyaamaynin. Ammaanada gacanta laydiin geliyey oo aad tidhaahdeen innagaa marka ammaanadan dusha ku xambaari doonna aad tidhaahdeenna, ammaanadaana ha khiyaamaynina buu Ilahay subxaana wa tacaala uu aayaddiisa marka uu ku yidhi. Walidaalika axaadiida rasulka alay slat slam waxaa ka mid ah qofka munaafiqa calaamaadka lagu aqoonsada waxaa ka mid ah marka ammaano gacanta loo geliyo uu khiyaameeyaa. Bimacnaa ammaanada haddii ay salaaddii aanu ku fasirno oo salaaddii aad dayacdii, ammaanadii baad ka soo bixi weyda, wamaa ilaa dalika min alumuur. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayey afar shay qofkii laga hela ruuxa isaga ah waa munaafiq 100% aan shaki marka aanan ku jirin. Haddii mid keliya laga helana, munaafiqnimo qayb ka mida ku jirta, percentage yar oo munaafiqnimoa ayaa ku jirta buu Rasul Maxamed sal alay wasalam yidhi. Waxyaabaha uu sheegana waxaa ka mid ah waida tumina khaan. Qofka marka ammaano gacanta loo geliyo khiyaameeya. Salaad duhur baa waqtigeeda la joogaa, casr baa waqtigiisa la joogaa, salaad subax baa waqtigeeda la joogaa. Qofka intaasoo dhanba danuu u gelaya ma laha, salaadaasoo dhan ma khusayso. Wa min hunaa qofku marka wuxuu haleelaya macnaha ah inuu qofkaasu yahay qof munaafiq. Waa macaanida marka aan meesha ka fahmi karna. Rasul Maxamed sal alay slam xadiistiisa waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu camal uu qabanayo, shaqo markuu qabanayo, an yutqina, inuu shaqada uu sugo. Salaada waqti walbaba ama waqtigeeda markaad sugtid waxay ka mid tahay acmaasha Ilahi subxaana wa tacaala oo thawaabkeeda markaa kor u dhigaya biidni Illahi subxaana wa tacaala. Xadiidka waxaa ka mid ah, maxaa yeelay shan waqti baad Ilaahay subxaana wa tacaala hor taagan tahay, Ilaahay baad la koodaysaa, Ilahay baad hor taagan tahay. Dadkii saalixiinta hadalladooda waxaa ka mid ah Ilaahay haddaad u baahan tahay inaad la hadashidna salaaddii tuko, inuu kula hadla haddaad u baahan tahay Qur'aankii kala fur. Walidaalika waxay ka mid tahay waa asarka min salaf hadihi alumma, ummaddan salafkeeda waxyaabaha marka nooga tageen bay ka mid tahay. Maxadada kale aan u gudbayna ee muhiimka ah oo intaasoo dhan gogoldhac aan ugaga dhigayey waxaan maanta dhan aan soo waday, maxadada kale aan u gudbaynay saddexaad waxay tahay, waxaad ogaataa ummad walbaba ee maanta adduunyada guudkeeda marka ku dul tukaynaysa oo Rabbigay Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqay, ummad walbaba waxaa hor yaal dhowr institutions ama waxyaaba ay u arkaan inay mabaadi' marka ay yihiin. Mabaadi'da waxay u arkaan inay tahay mabaadi' u kafaala qaadi karta inay markaa horumari karaan. Waxay u arkaan mabaadi'da inay tahay mabaadi' horumar markaa lagu gaari karo. Waxay u arkaan inay tahay mabaadi' hagi karta bulshadii, inay tahay mabaadi' wax alla wixii markaa bulshada ay u baahan tahay marka gacanta u soo geli karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan marka aan milicsanaynaa mabaadi'da Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteena uu soo geliyey oo ummadahanna dagaalka ay nugula jiraan ay leeyihiin waddan kastoo maanta muslimiina waxaanu ka haynaa 10 shay ama 10 arrimood baa lagu hayaa waddamada dadka muslimiinta ah oo ayan fulinin. Carabihii baa la aado, waxaa la yidhi 10-kaa shay baa ka maqan. Waddamadii Afrikaankaa la aado, waxaa la yidhi 10 shay baa idinka maqan. Waxaa la aada meel kaloo 10 shay, waxay yidhahdeen 10-kaa shay dowladdii laga waaya dagaal baanu diyaar u nahay inaan ku qaadno. Waatan dabaabaadka si sahlan loola soo degayo meel walbaba, waatan si sahlan ummadda loo gumaaday. Wax kale maaha, maxaa yeele 10 shay baa la waayey oy leeyihiin dimuqraadiya ku salaysan, oy leeyihiin waa mabaadi'da adduunyada markaa hagi karta, ay leeyihiin waa mabaadi'da ugu saxsan ee khasabkaa dadka markaa inay raacaan. 10-kaa shay oo ay iyagu ay sheegayaan oo noocan maa superficially, si satxiyana ay shaygii markaa u raadinayaan, waxaa 10-kaa shay oo saxiixa aanu ku haynaa salaaddii baabana baraysa. Salaadda aanu tukanayno oo 4-ta daqiiqo, 10-ka daqiiqo aanan ka badnayn baa waxaanu ka haynaa oo bimacnaa aan ku arki karnaa 10 mabaadi oo maanta ummad walba ee horumar isku sheegtay markaa oo standardka ama lagu qiimeeyo dowlad walbaba ama bulsho walba ay horumartay. 10-kaa shayba salaadaanu ku haynaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Arrinta ugu horraysa oo ah bulsho walba ee ku fekeraysa inay hormarto, waxyaabaha ugu horreeya lagu qiimeeya bulshada waxaa ka mid ah bulshadaasu ma la timid waxa lagu magacaabo almusaawaa, sinaan. Ummaddii ma siman tahay? Ka faqiirka ah iyo kan waxayse ma siman yihiin? Bimacnaa waxaad og tahay waddan walba oo maanta horumaray, ama adigu shaqee ama ha shaqaynin, waxaa laga yaabaa in khubsigaaga ama shilinkii aad cuni lahayd inaadan markaa jeebkaada aadan ka waayin. Sinaantii waxaanu ka haynaa salaada biidni Illahi subxaana wa tacala. Amhilo fara badan baan bixin doonaa biidni Illah. Waxaa la mid a midnimadii ummaddan oo wada bulsho hadday meel mar isugu yimaadaan, sinaantuna waa mid, midnimaduna waa mid, inay wada jiraan oo meel keliya ka soo wada jeedaan oo aanay markaa kala qubanin. Salaadaanna baraysa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Arrinta saddexaad oo ah in la daryeelo bulshada, danahooda guudna laga shaqeeya, salaadaanna baraysa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Arrinta kale ah horumarinta aqooneed ee bulshada iyo kobcinta aqoonteedana salaadaana baraysa. Mid walba mithaalkeedaan ogaan doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. In lala dagaalamo lana dabargooyo wax walba wixii crimes lagu magacaabo ee bulshada dib u dhigi kara, salaadaanu ka baranayna biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa la mid ah in lala dagaalamo shaqa la'aanta, unemploymentiga, oo maanta ratekeedu aad iyo aad u sarreeya meel walba aad tagtid, salaadaanu ka baranayna biidni Illahi subxaana.
Wa tacaala. Qofka inuu ra'yigiisa u dhiibto, aanu la baqan. Haddii qof khaldan yahay uu yidhahdo waa khaldan tahay, dowladdii khaldanna waa khaldan tahay la yidhaahdo, baarlamaanka hadduu khaldan yahay waa khaldan yahay in la yidhaahdo, aan loo gambanin oo qofka aanu la gambanin. Salaadaana baraysa biidni Illahi subxaana wa tacaala in cudur walbaba ee bulshada dhantaali kara ee dib u dhigi kara in la dabargooyo, aanan bimacnaa aanan ay dadkii shucuubtii ayaan ka gaabinin. Salaadaana baraysa biidni Illahi subxaana wa tacaala in ummadda marka ay la timaado wax walba ee kor u dhigi kara ilbaxnimadeeda, ama xagga aqoonta ha noqoto ama xagga thaqaafada. Salaadaana baraysa waxyaabaha mar walba lala daba taagan yahay, la leeyahay xuquuq almar'a, dumarka xaqooda lama siinin. Salaadaana baraysa biidni Illahi subxaana wa tacaala. 10-kaa shay mid walbaba mithaal baa dul saaran oo biidni Illahi subxaana wa tacala wada dhegaysanno. Markaad u baxdid almusaawaa, waa tanaad aragtay imaamku markuu soo istaago shayga ugu horreeya ka bilaabay waa maxay? Istawuu. Waa kelmad annagoo dhan aan wada xifdinnay oo bimacnaa sinaada ah. Maxaa Rasul Maxamed sal xadiidkiisu wuxuu ahaa? Istawuu walaa takhtalifuu, sinaada, ha iskhilaafina, fatakhtalifa quluubukum. Maxaa yeelay haddaad iskhilaaftaan oo midna uu lugta uu soo taagta, midna dib uu u dhacsan yahay, midna uu gidaarka dhabarka uu ku haya, midna uu safkii uu ka baxsan yahay, midna uu la falgashan yahay, midna uu barabaxsan yahay, waxa weeye fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinaa kala tegaysa, way iskhilaafaysaa, way isgarab maraysaa. Waxaa laga nin walba markaa meel kale si kale markaa u fakero. Hunaa mabda'a sidaan oo kalea in sinaantaasu tii macnawiga iyo tii xisiga labadaba inay xambaarsan tahay waxaa muujinaya xadiidkaa muujinaya. Bimacnaa sinaanta caadiga keliya maaha. Rasuulku wuxuu noo muujiyey haddii safka aynaan sugin in arrintaasu ay keeni karto in quluubteen marka ay iskhilaafto, aanu isgarab marno. Quluubta hadday iskhilaaftana meesha maxaa ka iman kara? Maxay? Inaanu isfahmi weyno. Haddaanu isfahmi weyno meesha maxaa imanaya? Bulshadii baa isku dhacaysa. Haddii la isku dhacana waa intana haysato oo aad aragteen, wax soconaya markaa ma laha. Haadihi waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya Rasul Maxamed sal alay wasalam ama oo muujinaya salaadan xikmadda marka ay xambaarsan tahay. Walidaalika nin Amerikaano hadda ka hor islaamay wuxuu yidhi 40 sano ayaan waxaan ahaa buu yidhi nin militariya oo Allah mustacaan, intaasoo ciidan baan hagi jiray buu yidhi, intaasoo duulimaad baan sameeyey, yani intaasoo waxaan sameeyey, waxyaabo fara badan buu sheegtay. Laakiin wuxuu yidhi maalin baa wuxuu yidhi anoo iska fadhiyo TV-ga daawanaya ayaan waxaan daawaday buu yidhi xaramka oo lagu tukanaya, Maka oo lagu tukanaya buu yidhi. Wuxuu yidhi imaamka salaada dadka tujinaya, imaamka xaramka, mikrofonku in yar intuu qabsado wuxuu yidhi istawuu buu yidhi. Meesha waxaa jooga buu yidhi intaasoo kun oo milyan iyo wax ka badanba ay joogeen ayaa meesha jooga buu yidhi. Istawuu markuu yidhina waxaan arkay buu yidhi safka markiiba isagoo sinaaday, aqal min thawaani, wax ilbiriqsi ka yar safkii isagoo siman baan arkay buu yidhi. Imaamkana salaaddiisa uu bilowday. 40-kaa sane aan militariga aan ahaa buu yidhi maanan arkin buu yidhi waxay igu qaadanaysaa buu waxay igu qaadan jirta daqiiq, waxay igu qaadan jirta saacad wax ku dhow intaan safka aan ka simayo, aan leeyahay war digtoonow iyo dabci iyo dib u soo guro iyo midaan riixa iyo midaan soo jiido, waqti bay igu qaadan jirta buu yidhi. Laakiin imaamkan wuxuu yidhi dadka isagoo hor taagan daqiiqadihii gudahood buu wuxuu awood u yeeshay buu yidhi inay dadkoo dhanba ay sinaadaan oo markood markiiba ay markaa meeshood nin walba meeshiisa markaa u istaago. Arrintaa waa arrinta keentay buu yidhi inaan islaamka dib damba u baaro. Kitaabkuu qorana waa la yaqiin oo uu ku tilmaamay inuu marka soo islaamay. Arrintana sabab bay u ahayd marka inuu islaamo. Islaamka waxaa laga yaabaa adiga istawudaas inaad marmarka qaarkii markaad degdegsan tahay hawl ay ku tahay inaad tidhahdo imaamkan muxuu noo daalinaya, istawuda maxaa loo hayaa? Istawuda dad baanan fahamsanayn macnaha marka ay xambaarsan tahay. Keliyata ma aha safka hadda haga oo siga sima oo bimacnaa safka ha toosnaada keliya maaha, ee waxay tilmaamaysaa quluubta yadana ha toosnaata wey macna ka macnidaasna marka waa laga fahmaya. Walidaalika Rasul Maxamed sal alay wasalam waa uu hubin jiray ilaa uu ka aada meesha ugu dambaysa. Qofka uu arkay inuu xabadkiisa soo baxsan yahay dib buu u celin jiray. Markuu arkay mid bimacnaa lugtiisa ay baxsan tahayna wuu soo durjin jiray. Istawuu buu ku hayn jiray Rasul Maxamed sal alay wasalam. Arrintaana waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya maxay in sinaantu ay marka ay ku jirto fi hada diin. Salaadaana baraysa waa bimacnaa waa darsi aanu qaadanayna. Darsigana waxaa loo baahan yahay practicalitygiisa iyo fulintiisa iyo ku dejintiisa waaqica alxayaa inuu marka uu noqdo. Arrinta labaad aan u baahanna waxay tahay midnimadii ummadda in dhammaan meel marka laga soo wada jeedo. Midnimadaana waxaanu ka haynaa mabaadi'da salaadaan ku haynaa. Ilahi subxana wa tacala ayadiisa waxaa ka mid ah fi suurati الnisa: waida kunta fiihim faaqamta lahum الصalaata faltaqum طaa'ifaة minhum macak. Haddaad dhex joogtid Nebi Maxamedow oo salaaddii waqtigeeda la gaaro qolaha kula tukato.
Rasul Maxamed sal alay wasalam oo salaadii hala tukadaa la salaatu qofka marka laga hadlayay, ayadan waxa ay tilmaantay in kow dhammaan dadkoo dhan Rasuul Maxamed sal alay wasalam marka horta lagu wada daydo, bimacnaa ay yeeshaan meelay marka u wada jihaystaan, iyadoo rumuusta noogu iman doonto biidni Illahi subxana, meel ay wada jihaystaan. Maxaa yeele waa suurtagal in qolana ay gaar intay u tukato, qolo kalena gaar ay u tukato. Laakiin Rasul Maxamed sal alay waxa la yidhi labada ragca ugu horraysana isaga ha lala tukado, yani gruubka ugu horreeya labada ragca ugu horraysa la tukadeen, gruubka dambena labada ragca kale ee harsan ha ku tukadeen. Waa salaada qof marka laga hadlayo jihaadka marka lagu jiro. Intaa waxay muujinaysaa ummaddu marka inay yeelato maxay meel ay markaa ku wada daydaan. Imaamkii baa ka mid ah, dhammaanteen hal imaam baan ku daba faylaynaa salaadda markaanu tukanayno. Taa waxay muujinaysaa sida aanu dhammaan ugu wada midownay oo dhammaan aan ugu daba faylanna hal imaan, ayaa waxaa loo baahan yahay innagoo dhanna maxay hal mabda iyo hal hadaf inuu marka nahago. Salaaddu marka waxay ka mid tahay duruusta meesha aanu kala dhex baxayno. Salaaddii jamaacada maxay ka mid tahay? Waxay ka mid tahay waxyaabaha baraya Rasul Maxamed sal alay wasallam. Maxaa kalifay inuu yidhaahdo salaadda qofka uu gurigii uu ku tukado iyo tan masaajid jamaacada uu ku tukado farqi baa u dhexeeya 27 darajo, riwaayadka qaarkood 25 darajo ay tilmaamayaan ayay isdheer yihiin buu yidhi. Maxaa intaa loogu talagalay? Gurigaaga waad ku tukan kartaa, Ilahi subxana wa tacala cid kaa xigtaa male, waad tukan kartaa. Hebel gurigiisuu ku tukan kara, wax mushkilada ma laha. Laakiin inaanu meeshaan isugu nimaadno dhammaanteen aanu ku daba faylna hal imaam, waxay muujinaysaa bimacnaa in layna baro, laynagu carbiyo, laynagu layliyo, lana fahamsiiyo macnaha midnimadu ama waxdada marka ay xambaarsan tahay. Waana arrinta keenta maxay in la yidhaahdo arrintaa markaa loo yimaado. Walidalika Rasul Maxamed sal alay wasalam isagoo arrinta aad iyo aad ugu dhiirigelinaya wuxuu yidhi qofkii salaada subax jamaaca ku tukadana wuxuu la mid yahay isagoo habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaa. Qofkii salaada cishaa jamaaca ku tukadana wuxuu la mid yahay isagoo ilaa habeenbarkii oo dhan salaad markaa u taagnaa. Intaa waxaa dadka lagu booriyaya oo lagu dhiirigelinaya oo bimacnaa laysku daya in la fahamsiiyo in arrintaas arrin sahlan aanay ahayn. Maxaa yeele waa madrasa, waa adoo yidhi shan waqti oo maalin walbaba ayaan shan xisa aan leeyahay oo lagu baraya 10-kaa mabda' baa la soo celcelin doona, aad ogaan doonta biidni Illahi subxana wa tacaala. Walidalika Rasul Maxamed sal alay wasalam dadkii salaada dib ugaga dhacay jamaacada aanan imanin wuxuu yidhi waxaan hamiyey inaan guryahooda intaan ugu tago meesha dab qabadsiiye buu yidhi. Maxaa salaadda inay ka maqnaadaan maaha. Walidaalika jamaacaadka aan aad iyo aad uga gaboodfalayno oo aan aad iyo aad ugaga gaabino, khaasatan marka meelahan la joogo salaaduhu xaalkooda Ilahi subxana wa tacaala og yahay. Qofka muuminka waxaa loo baahan arrintan marka uu ku baraarugo. Arrinta saddexaad waa maxay? Salaadda aanu ka baranay, duruustaan ka baranay waxaa ka mid ah waxay ilaalinaysaa ama waxayna baraysaa daryeelka bulshada iyo danahooda guud marka in laga shaqeeyo. Walidalika Rasul Maxamed sal alay slam xadiidkiisa maxaa ka mid ah? Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu diiday salaada in la dheereeyo. Maxaa yeele wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaada waxaa ku jira nin daciif oo tabar daran oo aan istaagi karin, waxaa ku jira almariid, qof xanuunsan oo bimacnaa salaaddii aanan intaa istaagi karin, wadalxaajati, nin degdegsan oo ballan leh baa jiri kara, salaaddii aan la dheerayni baa la yidhi. Waxaa imaamka lagu baraarujinayaa in uu milicsado amaba uu daryeelo bulshadan isaga ka dambayso ku dabafeesho yidhi waxaan bulshadan tiri waxaanu diyaar u nahay inaanu imaam keliya aan ku dabafaylnaa. Waxaan leeyahay darsiganna meesha lagala dhex baxo, bimacnaa waa dadka in la daryeelo wey. Taa marka waxayna muujinaysaa ilaan imaamadan aad arkaysaan waa imaama suqra, midii weyneedoo madaxtinimadaa harsan. Ilaan qofkan markuu salaada uu fahmo oo bulshada uu ka fakero, isaga keliya aanan iska fakerin oo hal juzo qur'aan uu rabay inuu maanta muraajiciyo aanu ku dul muraajicayn, laakiin uu ka fakero ninkan isaga ka dambeeya ee xanuunsan aan istaagi karin, kan danta leh oo degdegsan oo aanan meesha joogi karin, markuu ka fakero Ilaahay subxaana wa tacaala ajir weyn buu marka ka siinaya. Waana wuxuuna fuliyey Rasul Maxamed sal alay wasalam, yani wuxuu fuliyey maxay? Wasiyata rasuuli llahi sal allah alay wasalam. Waana arrinta looga baahay nin kastoo madaxa inuu dadka marka uu daryeelo oo uu arko dadka isku mustawo maaha, kan markaa dhibaataysan, kanaan dhibaataysnayn. Salaadina marka taabayna baraysaa. Walidaalika Rasul Maxamed sal xadiidkiisa waxaa ka mid ah, hadda ka hor baa dad soo dacwooday, waxay ka soo cabteen Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu. Waxay yidhaahdeen ninka kanu salaadu nagu dheereeyaa. Xitaa waxaa la sheegay nin yidhi anigu salaadda ma xaadiraya. Maxaan u xaadiri waaye? Maxaa yeelay ninkaabaa na dujinaya buu yidhi, waa Mucaad, salaaduna dadka ku dheereeya, diyaar uma hibi yidhi inaan meesha tago. Waata rasuulka sal allahu alay wasalam intuu aad iyo aad arrintii uga carooday uu yidhi afattaanun anta yaa Mucaad, ma dadkaad fidnaynaysaa buu yidhi, dadka ha kala eryin buu yidhi, dadka danahooda ka shaqee, bulshada waa inaad daryeeshid. Maxaa yeele dad fara badan baa masaajidka isugu imanaya, nin baa taagnaan kara, midaanan taagnaan karin, mid baa salaaddii usoo yacni dadku waa inaad milicsatid buu leeyahay rasul Maxamed sal alay wasalam wamaa ilaa dalik. Walidalika hadihi wagayriha min alaxaadiith, xadiidka rasuulka alayh salatu wasalaam ee daryeelka tilmaamay waxaa ka mid a xadiid buu wuxuu ku yidhi walowlaa bukaa'u sabiy, isagoo salaada ku jira ayuu wuxuu maqlay ilmo yaroo meel markaa ka ooyaya buu maqlay. Markaasuu yidhi haddii aanan maqli lahayn ilmaha yaroo meesha ka ooyayay salaaddii waan dheerayn lahaa.
Meesha waxaa kaloo laga qaadanaya faa'iido kalea ku jirto, imaamka hadduu rukuucda uu ku jiro inuu hadduu maqlo qof soo socdo inuu sugi karana waa laga qaadanaya meesha, culammada say yidhaahdeen. Arrinta afraada meesha aan ka qaadanayna waxay tahay iyo waxaa ka mid ah horumarinta aqooneed ee shucuubta iyo kobcinta aqoontooda. Salaadan aad arkaysa waxay ku baraysaa illiteracy-gii, ummiyadii, umminimadii, in qofkii inuusan waxba aanu qorin, waxba aanu aqriyin, tii baa lagala dagaalamayaa. Bimacnaa waxaad ku jirtaa campaign joogto ah oo shan waqtiya oo lagu baraya inaad noqotid qof wax qora, wax aqriya. Salaadaanu ka haynaa arrinta mabda'a. Waxaa ka mid ah xadiidka Rasuulka alayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Salaadiisa ma socoto, salaad laga dhegaysanaya ma jirto qofka aanan aqrinin faatixat alkitaab, aanan suurat alfaatixa aanan aqrin. Qofka faatixada aqrinaya waa qof soo aqriyey, wax soo qoray oo loo meeriyey, loo soo laqinay, oo dugsi tegey, oo malcaamad tegey, oo madraso fadhiistay, oo macallin hor fadhiistay, oo kabiir iyo qarabax iyo kulli wixii dhan isla soo maray, wixii oo dhan buu soo maray. Markaasuu meesha wuxuu soo maray maxay? Faatixadii buu aqriyey. Bimacnaa waa maxay? Jahligan lanaga dagaalamayaa. Waxaad arkaysaa qof isagoo wax qori, isagoo aan waxba qori karin, waxna aan aqriyi karin, oo illiterate ah, oo A iyo B aanan kala saari karin, laakiin faatixada markuu aqrinayo tajwiid ku aqrinaya. Taa waxay ka mid tahay waxaa lagu hayaa un keliya diinteena lagu hayaa. Diimaha kale, ama Yahuudiya ha noqoto, ama Nasraaniya ha noqoto, ama Majuusa ha sheegta, diimaha ka heli maysid. Maxaa yeele waxaa ku filan inuu meesha intuu soo istaago Baybalkiisa hordhigo uu qayliyo, inuu iska qayliya ku filan. Hadduu guuxo oo meesha uu soo istaagay, salaadiisa waa la aqbalay. Laakiin teena waxaa la waa inaad wax aqridid, maxaa yeele waxaa loo baahan in wax lagu baro oo lagala dhigo qof markaa muthaqafa. Waxaa muujinaya in aqoonta ay tixgelinayso diinteena waxaa ka mid ah: "Yaummu alqawma أقرأهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة، وإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة." Rasul Maxamed sal alay wasallam wuxuu yidhi: dadka waxaa imaam u noqonaya qofka kitaabka Ilaahay ugu aqrin badan. Haddii ay u wada siman yihiin oo ninkana qaari u yahay, kaa uu qaari u yahay, xufaaddu ay badan yihiin, qofka ugu sunnada aqoonista badan, bimacnaa fiqigii iyo sunnadii yaqaan, hadday u wada siman yihiinna, qofba qofka uu hijrada marka uu kaga leeyahay buu Rasul Maxamed sal alay wasalam. Bimacnaa waa maxay? Waxaa loo baahan yahay in tartan lagu geliyo. Ilan imaamaad u ordaysaa inaad imaam noqotid, tartan baa lagu gelinayaa. Tartanka waa maxay? Qur'aanka xifdi. Waxaa laga yaabaa inuu qofkan jus markuu xifdisan yahay, kana shan jus xifdisan yahay, labadoo inaan isku meel marka ay geli karin. Saa darteed waxa diintu marka waxay dadka ku dhiirigelinaysa, ku baraarujinaysaa kobcintii aqooneed iyo, Allah mustacaan, dadka aqoontooda marka in sare loo dhigo. Taana waxaa lagu hayaa diinta Islaamka, waxaa lagu hayaa madrasada, iskuulka salaada lagu hayaa, meel kale markaa ka heli mayso. Wamaa ilaa dalika min alumuur wamaa iyo wixii la mida oo bimacnaa amhiladaasoo kale markaa meesha soo geli kara. Walidaalika Rasul Maxamed sal alay wasalam waxyaabaha in arrintaa ay waxaa muujinaya nin saxaabiya hadda ka hor wuxuu yidhi: waxaa annagoo dhallinyaro ah ayaa Rasuulka alayh salatu slam aanu soo booqanna buu yidhi. Maalmaanu meesha la joogna buu yidhi, bimacnaa 20 habeen baanu la joogna buu yidhi. Rasul Maxamed sal alay slam dabcigiisuu ka hadlay, wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabacsan, nin raxmad badan buu ahaa, dadka aad iyo aad u dhimriya. Kadib wuxuu yidhi wuxuu dareemay Rasul Maxamed sal alay wasalam inuu hillow uuna galay, bimacnaa aanu jeclaan in ahalkeena markaanu u noqonno. Rasul Maxamed sal alay wasalam marka wuxuu yidhi: ahalkiina aada, meesha ku nagaada. Wuxuu yidhi, wuxuu raaciyey: "Wacallimuuhum", dadkana wax bara, wax bara dadka. Kooraskay qaateen maalintaa meesha ay ku qaateen waa kooraska salaada. Salaad baa la baray, sida loo tukada, sida loo aadimaa la baray. Kadib waxay leeyihiin markaad meesha tagtaan dadkana intaa keliya ii bara buu Rasul Maxamed sal alay wasalam. Waxaa la mid ah aqoonta in salaada lagu barto, waxaa ka mid ah adkaartoo kale. Rasul Maxamed sal alay wasallam waxaa ka mid ah axaadiistiisa, waxaa ka mid ah salaad walba marka la dhammeeyo maxaa la aqriyaa? 33 jeer subxaan Allah, 33 alxamdulilah, 33 Allahu akbar. Qof aan tirada aqoonin ma kula tahay inuu saxayo 33 jeer inuu tirinayo? Tirada xitaa waa lagu baraya. Meeshana waxaa lagaa baray shay bimacnaa socialkii la xiriira oo culuumtii kale. Haddana waxaa lagu baraya xisaabtii baa lagu baraya. Waa waxyaabaha basic-ga ah oo maalinta ugu horeysa qofka xadaanada la geeyo baanahagaa uu fadhiisto ama Allah mustacaan ilah ka weyn waxaa la baraa kow, laba, saddex, isagoo aanan soo tirinin. Luqo walba markaad baranayso waana meesha ka bilowdid. Hunaa salaada lagu hayaa madrasada in bimacnaa dadku ay barta maxay? Aqoontii, ama ha noqotay tii xisaabeed iyo tii kaleba, wamaa ilaa dalika min alumuur oo Rasul Maxamed sal alay wasalam uu sheegay. Tacliinta waxaa muujinaya xadiidkii Bukhaari, wuxuu ahaa, wuxuu tilmaamayay xadiidka waqtigii ugu horrayso dadku Islaamka ay soo galeen oo adkaarta aanan la oqoonin, kor baa loo dhigi jiray si ay dadku wada u bartaan, u wada bartaan. Marka la bartana waa tii la joojiyey, kor looma dhigi jirin. Bimacnaa waa maxay? Salaadu sideedaba waa meel loogu talagalay in dadka marka wax lagu baro. Waxaa kaloo aan u gudbaynaa maxadada shanaadoo salaadda waxaa kaloo ay tahay madraso lagu barto habkii aanu kula dagaalami lahayn, aanu ku dabargoyn lahayn wax alla wixii crimesa iyo waxyaabaha mashaakilka bulshada kala dhantaali kara, ama ha noqoto zinadii, ama ha noqoto fuxshigii, ama mukhadaraadkan Dadka xal loogu la'yahay maanta, ama ha noqoto wax alla wixii dadku marka ay qaataan ee maanka dooriya, wama ila dalik min alumuur. Xadiid aayaddu waxay ahayd: utlu maa uxiya ilayka rabbuk, utlu maa uxiya ilayka min alkitaab waaqim asalaa. Qur'aanka aqri, salaadana tuko. Wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacala: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaadda waxa ay reebtaa fuxshi oo dhan iyo xumi oo dhan. Soo qabo mabda'an, waxaa ku tadbiiqidaa, yacni haddii qofka salaada uu tukado, tuuganimadii iyadaa ka reebaysa, jaraa'imtii kale iyadaa ka reebaysa, crimeski kale iyadaa ka reebaysa, iyadaa ka celinaysa bimacnaa drugska inuu qaato, iyadaa ka celinaysa inuu dadka uu dhaco, iyadaa ka celinaysa dhiig inuu banay, dhiig islaameed oo muslima inuu marka bannay. Waxyaabas dhan waa ka celinaysaa. Maxaa yeelay tanha can alfaxshaa walmunkar ilahi wuu soo duuduubay. Walidaalika waxaa la sheegay mashruuc mar Kuwait laga sameeyey ayaa wuxuu ahaa, waxay tageen niman bimacnaa ahlu khayra oo muthaqafiina, waxay galeen canaabirtii ay ku xirnaayeen, waa meelaha kab ay ku xirnaayeen dadkii, bimacnaa cellska ay ku jireen nimanka mukhadaraadka, drug addictiskoo dhan, iyagoo meel ku jira meel loogu tegey. Waxay isku dayeen barnaamij walbaba oo dadka markaa ay ku fahamsiin karaan waxyaabahan dadka maandooriye ee la qaato inaanay wanaagsanayn. Barnaamij waxaa la isku dayey kubadda cag baa loo sameeyey, wixii way socon waayeen. Barnaamij waxaa la siiyey abaalmarin, way socon waayeen. Marka dambe nin sheekha wuxuu yidhi: bal ka waran haddii aanu dadkaanu aan ku laylino salaadii, bal hala baro bal say u tukan lahaayeen habeenkii. Iyo waxaa la bara salaatuleylka keliya say u tukan lahaayeen. Salaatuleylka waxa uu sabab u noqday in salaadaha shanta ay ilaaliyaan. Walidaalika wuxuu leeyahay sheekha, isagoo taqriirka soo gudbiyey muddo aanan ka fogayn 24 maalmood meelahaasaa laga joogaa, wuxuu leeyahay canaabirtii waa meelaha dadka ay ku xiran yihiin oo ay masaajiinta ay ku jireen nimanka drugska qaadan jiray, waxaa la arkay buu yidhi iyagoo habeenkii isu rogay meel, bimacnaa waxaad mooddaa shinni inay meesha ka guuxayso. Mid baa meel ooyaya, mid baa salaad u taagan, mid baa kitaab ku dheggan, mid baa Ilahi subxana wa tacaala baryaya, oo dhammaantoodna noqdeen dad markaas yani munaasaba bulshadii inteeda kale markaa la soo falgeli kara oo meeshii boosaskii markaa ay u baahnaayeen amaba ay munaasib ku ahayn qaadan kara. Salaadu marka tanha can alfaxshaa walmunkar, xadiidka bimacnaa waxay ka mid tahay waaqica. Xadiid waxaa ah rasuulka alayh salatu wasalam yidhi: asalaatu nuur, salaadu waa nuur. Waxaa laga yaaba habeenkii meel gudcura qofku markuu marayo aanu toosh aanu haysan wuxuu markaa ku iftiinsado. Waxaa laga yaaba marna inaad gidaarka laadid, marna inaad bimacnaa wax alla wixii kaa soo horbaxo inaad bimacnaa ku turanturootid, shay walbaba inaad. Laakiin markuu qofku iftiin wax ifiye uu wato, inuu si sahlan waddadii marka u mari karo. Salaadana markuu qofka uu tukado biidni Illahi subxana wa tacala, waxa u kala baxaya waxa xun iyo waxa wanaagsan. Waxaana lagu hayaa salaada. Xadiidka rasuulka alayh salatu wasalam wuxuu yidhi: ina fi salaati la shughla. Salaada arrin weyn baa dhex ahaatay. Bimacnaa qofka wuxuu ka mashquulaya wax kale weeye, inkastoo siyaaqa uu xadiidka u dhacaya macno kale marka uu tilmaamayo. Mashaakilka kale amaba ay salaadu ay xallida waxaa ka mid ah albataala, unemploymentigi, shaqo la'aanta. Qofkii inuu shaqo markaa uu waayo, salaada xalinaysa biidn Illahi subxana wa tacaala. Maanta waxaa laga yaabaa rateka amaba bimacnaa nisbada unemploymentiga waddamada muslimiinta in aad markaa u sarreydo, laakiin Ilahi subxana wa tacala aayaddan waxaad moodaa macno gaara inay leedahay: waamur ahlaka bisalaa, ahalkaaga salaada far, wastabir calayha. Salaad in la fara ma sahlane, ku sabar. Walidalika Ilahi subxaana wa tacaala wasbir ma dhihin ee wuxuu yidhi wastabir. Ta baa la isticmaalay, maxaa yeele ta'da sida dhawaqeedu u adag yahay ayaa hawsha aad fulinaysana u adag taha wey. Wasbir si sahlan baa loo dhihi karay, luqa carabi ahaan waa saxiix, laakiin ta'da waxaa loo doortay arrinta ku sugaysa way adag tahay. Kadib waxaa la raaciyey: laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk. Shilinku weydiisan mayno, hana arzuqin, annagaa ku arsuqayna. Waalcaaqibatu liltaqwa. Ciribta dambena waxaa iskale dadka Ilahi subxana wa tacala ka baqa. Walidalika waa tanay culimmadu isweydiiyaan: salaad baa laga hadlayay, maxaa risqiga meesha keenay? Sabar baa laga hadlayay, risqiga maxaa meesha keenay? Waxaa la ogaadaa salaada marka qofka haddii sideeda uu guto biidni Illahi subxana wa tacala, albaabadaa furmaya. Maxaa qofku markuu masaajidka soo gelaya adkaartii soo ma ahayn "Allaahumma aftax lii abwaaba raxmatik", ila albaabada raxmada ii fur? Soo risqigii ma soo gelaya meeshii? Bimacnaa waxyaabahaasoo dhan waxay daliil u yihiin ana salaata qaadira cala xalli hadihi almashaakil, inay marka xallin karto. Ahaan waa saxiix, laakiin ta'da waxaa loo doortay arrinta ku sugaysa way adag tahay. Kadib waxaa la raaciyey: laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk. Shilinku weydiisan mayno, hana arzuqin, annagaa ku arsuqayna. Waalcaaqibatu liltaqwa. Ciribta dambena waxaa iskale dadka Ilahi subxana wa tacala ka baqa. Walidalika waa tanay culimmadu isweydiiyaan: salaad baa laga hadlayay, maxaa risqiga meesha keenay? Sabar baa laga hadlayay, risqiga maxaa meesha keenay? Waxaa la ogaadaa salaada marka qofka haddii sideeda uu guto biidni Illahi subxana wa tacala, albaabadaa furmaya. Maxaa qofku markuu masaajidka soo gelayo adkaartii soo ma ahayn "Allaahumma aftax lii abwaaba raxmatik", ila albaabada raxmada ii fur? Soo risqigii ma soo gelaya meeshii? Bimacnaa waxyaabahaasoo dhan waxay daliil u yihiin ana salaata qaadira cala xalli hadihi almashaakil, inay marka xallin karto.
Wamaa ilaa dalika min alumuur. Huna marka waa haddii lagu baraarugi lahaa nisbada unemploymentiga ee ka jirta maanta waddamada muslimiinta, haddii dadka salaada lagu carbi, maxaa diiday inaan anagu wax walbaba aanu baroobayno, aanu isku dayno? Waa intaasoo Ilahi subxana wa tacala wax ka soo saara biidni illah. Salaaddu waxay ku baraysaa nin geesiya inaad noqotid oo ra'yigaga aad dhiibatid, haddii meesha dawladda ay jirto ay khaldan tahay inaad sixi kartid, in bimacnaa wax khaldan haddii ay jiraan si wanaagsan oo biusluub xadaari oo bimacnaa diinta waafaqsan inaad ku sixi kartid. Salaadda ku baraysa. Waxaa ka mid xadiidkii Dulyadayn, xadiidkii Dulyadayn, xadiidu Dulyadayn. Rasul Maxamed sal alay slam maalin buu dadka salaada dujiyey. Salaadda marka raawiga xadiidka warinaya shakiyo, wuxuu yidhi: "Waxaan ka shakisanahay inay salaad duhura ahayd, inay salaad casr ahayd, ma ogi," buu yidhi. "Ilmuhim salaad waxay salaad afar ragca ka kooban," buu yidhi. Rasul Maxamed sal ly markuu laba ragca uu tukaday buu iska aamusay, wuu salaamo noqsaday. Markaasuu meesha soo fadhiistay, gacmahana wuu isdhex geliyey. Nin gacma dheere leeyaho dadka ku dhex jira ayuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, aqasurat isalaatu am nusiit? Rasuul Allah, salaaddii miyaa gaabatoo la soo gaabiyey mise waad halmaantay?" Maxaa yeele wuxuu og yahay in arrin waxyi meesha iman karo, rasuulka isagoo salaada ku jira in waxyi loo waxyoon karo, la dhihi karo laba keliya ku ekee. Sida isagoo salaada tukanaya ba la yidhi kacbadii baa meel kale, qibladii baa la wareejiyey. Sida isagoo salaada ku jira baa loo yidhi kabahaaga daahir maahana, iska sii marka kan. Yani Rasul Maxamed sal waxyi baa u iman kara isagoo salaada ku jira. Hunaa Rasul Maxamed sal alay wasallam buu weydiiyey: waa kee maanta ninka ku dhiiran kara, nin madaxa, inuu yidhahdo arrintaa baa dhacday, ma sax baa mise waa khalad? Salaadda Rasul Maxamed sal alay slam baa lala hadlayaa. Waa qofkii waxyiga uu ku soo degi lahaa, waa imaamu hadihi alumma, waa qudwadii qofkii lagu dayan lahaa. Waa nin saxaabi ayaa wuxuu leeyahay: "Salaadda ma gaabatay mise waad halmaantay?" Wuu hubsanayaa. Hadduu yidhaahdo salaaddii waan halmaamay, wuxuu leeyahay waxbaa kaa dhiman. Hadduu yidhahdo waa la gaabiyey, waa waxyi, marka meesheeda ma dhaafayo wey. Rasul Maxamed sal waa intuu istaagay labadii kale marka uu ku daray. Xorriyat التacbiir, freedom of expression ka ay soo celcelinayaan, salaada lagu baranaya biidni illahi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah walidalika Sheekh Naasir Diin Alalbani markii kitaabkan aad wada akhrisateen oo Sifatu Salaati Nabiy baab buu ku qoray, oo waxaa ka mid ah baabka wuxuu leeyahay fi lfatxi cala alimaam ida lubisat calayhi alqira'a, imaamka in loo sixi karo salaada haddii qirada ay isaga daranto. Imaam baa salaaddii ku dujinaya, salaaddii baa si bimacnaa wuxuu si ku noqdeen ama aayaddii buu wadi waaye, waa la sixi karaa in laysi saxo. Salaadana baraysa oo qofka qaladkiisa marka aan lagu fiirsanin. Waa madrasay, ma og tahay meesha markaa biidni illahi subxana wa tacala aad arkay oo duruus fara badan markaanu kala dhabaxayno, wama ila dalika min alumuur. Walidaalika haddii hadda ka hor Rasul Maxamed sal alay wasallam salaad buu dadka ka bixiyey, qira uu aqriyey, qira buu ku aqriyey, bimacnaa qiraa'ad markuu qur'aanka u dhameeyey Rasul Maxamed sal alay wasallam qiradii baa isaga darantay. Markuu salaaddii uu ka soo baxay buu Ubay la hadlay, wuxuu yidhi: "Ubayo, ma joogtay?" Maxaa Ubay qura'duu ku jiray oo saxaabada. Salaadda mina la tukatay? Markaasuu yidhi: "Haa." Oo wuxuu yidhi: "Maa manacaka an taftaxa calay? Maxaa kuu diiday salaadda inaad ii saxdid?" buu yidhi. Waataad aragtay qiradii noocan maa iga fadhiisatay. Rasul Maxamed sal alay wasallam xitaa wuxuu ku dhiirigelinayaa haddii khalad qofka uu arkay inaanu gambanin oo bimacnaa dib aanu u guranin khaladka, marka uu ra'yigiisa uu dhiiban karo. Tanna waxay ka mid tahay usluubka xadaariga leeyahay. Muslimiin haddaad tihiin, waxaa laydinka bimacnaa qofkii hadalkiisa xorriyata tacbiir ma jirto, ra'yigiisa ma dhiiban karo, dadka waa la gumaadaa, afkaa lagu celiyaa, shib baa la yidha, waxyaabahaas oo dhan salaadaabana bartaybe. Makaafaxatu alamraad, cudurradan aad arkaysaan meel kasta faafay wabaaga ah, salaada iyadaa la dagaalamaysa. Waanu ogaanaynaa biidni illahi subxana wa tacaala. Waxaan u malaynayaa qofkii ila dhegaysanaya ama ila mutaabicinayay mu'tamaraadkii ugu dambeeyey Cosmic Sciences loogaga hadlayey ee la xiriira waxyaabaha alcijaaz alcilmi, qofka mutaabiceeyey wuxuu ogaanayaa sida salaadu ay u dawayn karto biidni illahi subxana wa tacala inta cudur oo na haysta. Waatan cudurradii iyo sidii markay u daaweyn lahayd biidni illahi subxana wa tacala aan arkayno. Maxamed Saciid Arnaauud waxyaabaha uu sheegay maruu ka hadlayey cudurrada physicalka ku yimaada, albadaniga ee jirka ku soo beegan, wuxuu yidhi salaadda waxyaabaha ay samayn karta waxaa ka mid ah tanshiit dowraat addam, dowraadka damka ah, oo bimacnaa waxay howlgelinaysaa wareegga dhiigga ee dhaqdhaqaaqiisa. Kullamaa qofka mu'minka oo xaraka uu sameeyo, dhiiggii baa dhaqdhaqaaqaya. Waatan dhakhtar markaad u tagtay, waxyaabaha ugu horreeya uu ku weydiinaya waa maxay? Maa dhaqdhaqaaqdid? Waad ogtahay qofka markuu hurdada uu ka soo tooso sida uu yahay, markuu cabbaar uu dhaqaaqana waad arkay dhiiggii baa kululaanaya. Qof taraawiix tukada maxaad u malaynaysaa qofkaa dhiiggiisu meesha uu gaarayo iyo sida dhiiggu marka u shaqaynayo? Dowraadka dambay waa nimankan hadlaya, waa dhaqaatiir, waa dad takhasuskooda iskale, waa dad hadalkooda aan soo xiganayna maadaama aqoontii Marka ay iyagu ku leeyihiin. Walidaalika waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah, qof kasta ee tukanaya, salaad walba aad tukanaysid, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo aad ku qasban tahay, obligatory movements baa jira ama xarakaad ijbaariya oo qofka uu ku qasban yahay. Xarakaadka waxay gaarayaan 119 xarako ayay gaarayaan. Waa salaadaha marka laysku geeyo habeen iyo maalin, 119 xarako oo qofka uu samaynaya habeen walbaba iyo maalin walba marka uu tukanayo. Waa xarakaadka loo baahan yahay qofka inuu la yimaado oo dhiiggiisana marka uu ku shaqaynayo, amaba bimacnaa blood circulationka ama dhiigga iyo wareegiisa wax weyn markaa ka geysan kara biidni Illahi subxana wa tacaala. Salaadda waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah, waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah, jir kasta ee bini aadama wuxuu u baahan yahay inuu helo oxygen markaa furan. Qaabiliyadii jirka marka u yeelan lahaa inuu oxygen qaato, kullama qofka wuxuu u baahan yahay exhale iyo inhale, inuu waxna sii daayo waxna uu qaato. Oxygenka ugu badan qofka u baahan yahay wuxuu ka helayaa bay yidhahdeen salaada. Maxaa yeelay jawiga ilan qofka markuu uu istaago oo pressurekii uu sameeyo oo respiratory systemka uu shaqeeyo, waxyaabahaas oo dhan salaada laga helaya bay yidhahdeen. Waxayna ka mid tahay xaraka oo faadiyo meel iska taalmaha, xaraka macno u ganaysa wey biidni Illahi subxana wa tacaala. Maanta waxaa jira Aasiya iyo meelo kale oo xitaa ay bilaabeen nimanka reer galbeedka. Waxyaabahay bilaabeen waxaa ka mid ah waxa lagu magacaaba alistirkhaa. Cilaaj waxaa jira nooc daawada ka mida oo ay waxay yidhahdeen qofka si loo daweeyo waa inuu indhaha intuu isku qabto oo cabbaar bimacnaa uu fakero oo concentration uu sameeyo oo in yar bimacnaa uu fakerka intuu iska jeejiyo, in yar keliya meel keliya uu focus gareeyo, xididadoo dhan iyo bimacnaa jirkoo dhan baa intuu dabco, isagoo dhanba wuxuu diyaar u noqonaya dhiiggii iyo hawadii, wax walbaba, shay walbaba inuu dabiici marka uu noqdo. Waxyaabaha istirkhaaga ay culimmada ay ku daaweeyaan ama dadka maanta ay ku daaweeyaan, wuxuu yidhi nin hadlaya oo muslima iyo nin kaloo gaala, wuxuu yidhi waxaan ku haynaa buu yidhi salaadaan ku haynaa buu yidhi, ayaa laga hayaa buu yidhi arrimahaas oo dhan. Maxaa yeele salaada tuma'niinadeedu waad aragtay, qofku wuu xasilaya. Ragca markuu kor u istaago wuu xasilaya, markuu sujuudo wuu xasilaya, markuu fariisto wuu xasilaya. Xasiloon waxyaabahaasoo dhan aad arkaysaan waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka biidni Illahi subxaana wa tacala waad ogaan doontaa tumaaniinada meeshay kaga jirta biidni Illah. Walidaalika rasul Maxamed sal alay waslam macnaha tilmaamay waxaa ka mid ah qofka marka uu weysaysanayo kale, biyaha markuu soo qaato, biyaha markuu ismariyo, waxay culimmada ay sheegeen biyaha qofka uu ku weysaysanayo biyaha inay danabaynayaan. Danabayntaanna waxaa meesha ka iman kara electric oo jirka marka uu baahan yahay. Kadibna jirkii oo dhan baa shaqaynaya bay yidhahdeen, dhiiggiisii wax kastoo marka loo baahan yahay. Walidaalika rasul Maxamed sal alay xadiidkiisa wuxuu yidhi, ninka dhakhtarka markuu nagu baraarujinaya wuxuu yidhi, waatan rasuulka uu yidhi: ina alghadaba min ashaytaan, caradu shaydaankay ka timid, washaytaanu khuliqa min annaar, shaytaanna dab baa laga abuuray buu yidhi, wainamaa tudfa'u annaaru bilmaa'i, dabkana waxaa lagu damiyaa, lagu bakhtiyaa biye, faidaa ghadiba axadukum falyatawada, qofkiin marka uu caroodo ha weysaysta buu rasuulka alayh salaatu wasalaam. Maxaa weysada markaa keenay? Qofkii isagoo degay baad arkaysaa, dhiiggiyo dabiici baad arkaysaa, iyadoo bimacnaa wixii frustration ku jira qofka tegaya. Waxaad arkaysaa qofkii isagoo caadiya oo xididadiisu marka caadi ay u shaqaynayaan, dhiiggiisu caadi u shaqaynayo. Xadiidka rasuulka alayh salatu wasalaam macnaha ayaa marka laga fahmaya. Hadalkaa waxaa sheegay Doctor Axmed Shawqi sixat alinsaan markuu ka hadlayey wamaa ilaa dalik. Xadiid kaloo practical yaa jira, xadiidkii Bukhaari tilmaamaya, wuxuu yidhi qofkiin markuu hurdada uu jiifo habeenka markaad seexatid, subaxii salaadda subax meeshaad u toosi lahay, shaydaan baa wuxuu kugu xiranaya buu yidhi rasuulka alayh salaatu wasalaam, saddex guntiin buu kugu xiraya, bimacnaa saddex cuqadood. Markaasuu yidhi: calayka leylun tawiilun nam, waqti badan baa ku harsan, iska sug. Wuxuu rasuulka alayh salaatu wasalaam qofka hadduu inta soo tooso oo shaydaanka iska naaro, uu soo dego oo bimacnaa hal xarig baa furma, markuu soo istaago oo weysaysto xarig baa furma, markuu tukado xarig baa furma. Ayaa waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan bimacnaa kullamaa uu qofka uu weysaysto, kullamaa adkaartii uu qaabilo, kullamaa salaaddii uu qaabilo, wax kasta ee jirkiisa ku jira ee bimacnaa gadaal u dhigay wixii oo dhan inay zuulayaan. Xadiidka rasuulka alayh salatu salam, qofku markuu salaada tukadana tayiba nafsu maalintii dhan noqda, waa nashiid. Haddaanu salaadda aanu tukan, salaadda subax aanu tukanna, khabiisa nafsi buu noqdaa, qof xun, adigoo dhan baadan caadi aadan ahayn. Waxaa laga yaaba qof sooma arkin markuu soo toosaba dadka isagoo lacnadaya markaa uu la soo toosay wamaa ilaa dalik. Waxyaabaha salaada ay faa'iidayso waxaa ka mid ah alamraad annafsiya, waxyaabaha cudurrada psychologiga oo aan u baahanna marka Yurub la joogo, mashaakilka ugu weyn oo na haysta, salaadaa daaweynaysa biidni Illahi subxana wa tacaala. Rasul Maxamed sal alay slam markuu ciriiri uu dareemo wuxuun inay si ka yihiin buu wuxuu dhihi jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaaloo noogu raaxee salaada. Xadiid kale wuxuu ahaa: kaana idaa xasabahu amrun baadara ila salaa. Arrin marka ay ku timaado rasuulka alayh salatu wasalaam uu yaro murgo, salaaduu ku degdegi jiray rasuulka alayh salatu wasalaam. Walidaalika ila fiiri, salaadda markaad tukanaysid waxaad dareemaysaa in murugtii.
Daraysa ilaan kaliga inaad tukataa waxaa lagu yidhi waa laga fiican yahay, meeshan imow. Bal xataa nusuusta qaarkood waa la diiday in guriga aad ku tukatid, bulshada inteeda kale lagugu soo daraya. Intaad dhihi lahayd hebel lama fariisanayo, meeshaa ma gelay, maxaa markaan masaajid gala maxaa saas lagugu soo fiiriyaa iyo maxaa hebel igaga daba shaqayn, waxyaabahaasoo dhan, waswaaskan ee buufiskan qulubka qofka ku jiro oo dhanba salaada tagsiinaysa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeele bulshada inteeda kale aad ka mid, bulshadii baad la mid tahay, bulshadii baa garab ka taagan tahay, bulshadii baad la shaqaynaysaa. Shay kasta ee psychology kugu soo beegan biidni Illahi subxaana wa tacaala wuzuula salaada intaa laga hayaa biidni Illah. Walidaalika dadka qaarkii ee aan muslimiinta ahayn markay arkaan dad muslimiinoo meel isugu yimid oo dhammaantood meel kaliya u wada jeeda, waxay muujinaysaa arrintaa maxay arrin bimacnaa qiimaheeda leh. Walidaalika tuma'niinada waxaa ka mid salaada waxyaabaha laga helay in tuma'niina laga helo qofku uu xasilaya waxaa ka mid a ama waxaa muujinaya waxaa ka mid a hor sideedaba tuma'niinada waxaa lagu magacaaba tranquility, xasilooni, qofka qalbigiisa inuu xasilo oo bimacnaa uu ku dego iimaanka inuu ku dego, taa ayaa loola jeedaa. Walidaalika hadda ka hor baa waxaa la weydiiyey xikamta waxaa ka mid Cali ibn Abi Taalib baa waxaa la yidhi yaa ugu awood badan baa la yidhi ciidanka Ilaahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirsaday, yaa ugu awood badan? Markaasuu dabkaa ugu awood badan. Markaasuu dab muxuu yahay baa la yidhi, biyaa ku filan, biyaad ku dul shubaysaa, khalaas dabku u dhammaatay. Markaasaa la yidhi biyaha muxuu yahay baa la yidhi, waxaa duruur baa qaadi kartee, biyo maxay yihiin? Markaasaa duruurta maxay tahay iyadana? Waaba sahlanta, bimacnaa biyaha haddiiba si sahlan ay duruurta marka ay macnaa waxaa ula jeedaa biyaha waaba iska sahlan yihiin, duruur baa xambaari kartaa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi duruurtan aad sheegaysaan waxaa ku filan hawa ku filan, hawa haddii ay timaado duruurta meesha ma imaanayso. Markaas hawadaad sheegaysaan waxaa ku filan haddii ay buur ay ku soo beeganto, waxaad arkaysaa hawadii oo meel kale markaa u leexatay oo obligatory direction qaadatay, itijaah ijbaari oo meel kale u leexatay. Markaasaa waxaa la yidhi taas maahana, waxaa ka awood badan qofka bini aadamka. Soo ma arkin buu yidhi qof bini aadam oo dhakada kaga taagan buur dusheeda? Markaasaa bini aadamka isaga awood ma leh, waa laga awood badan yahay, hurdaha ka awood badan. Qofku waxaa arkaysa hadduu in yar lulmoodo inay tamartoodan intay ka tagto, waxaad arkaysa isagoo markaa istuuray. Markaasa waxaa la hurdadana waa laga awood badan yahay, waxaa ka awood badan baa la yidhi bimacnaa alham, qofka murug markay ku timaado beri marka program uu kugu qufulan yahay noocan ma wuxuu si kugu laaqan yihiin, marka mushkilad ay ku haysato, marka murug ay ku haysato, habeenka ma hurdi kartid. Markaasa waxaa la yidhi murugtana waxaa ka awood badan altuma'niina, xasiloonida. Xasiloonida wax ka sarreeya ayaa la waayey. Waata Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, Ilaahay xuskiisay quluubta ku xasishaa. Salaadana laga hayaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Tuma'niinada marka, tuma'niinada luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa teendhada marka afarta dhakow geeska geesaha loogu dhufanayo ayaa luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa, asalkeeda meeshaasay ka timi kelimata itma'annat alkhaymatu bay carabtu markaa yidhahdaan, wama ilaa dalik. Arrinta sagaalaad aljaanib alxadaari, dhankii ilbaxnimadana salaaddii waad biidni Illahi subxana wa tacala ku baranaysaa, civilizationka salaaddaa ku baraysa, waa arrinta sagaalaade. Walidalika rasulka alayh salatu wasalaam ilbaxnimo maxaa loo yaqaan? Waxaa loo yaqaan dadka inay kala dambeeyaan oo aan la dagaalamin oo ay isfahmi karaan, ay wada hadli karaan. Salaadaanu ka qaadanaynaa biidni illah. Rasul Maxamed sal lla slam xadiidkiisa waxaa ka mid a inuu yidhi walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, ha iskhilaafina. Waa markuu lahaa maxay istawu, xadiidkii hadda u noqo, istawu markuu lahaa muxuu yidhi walaa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum. Ummad isjiidjiidata haddaad aragtid oo kursi iyo ul isla dhacda haddaad aragtid, kuwa kuleetiga ishaysta haddaad aragtid, waa ummad xadaaradda iyo civilizationka ka maqan tahay, waa ummadaanan aqoonin sida loo wada hadlo, hadalka laysaga dhegaysta aanan aqoonin. Salaadana baraysa, haddii salaadda meesha lagu qabsan lahaa wixiiba ma dhaceenba. Waxaa ka mid a walidalika rasulka alay slam xadiidkiisa waxaa ka mid a salaadda isagoo hadda ka hor salaadda dad ka bixinaya ayuu wuxuu arkay nin ka daba aqrinaya. Salaadda markuu dhameeyey wuxuu yidhi man yunaasicunii fi lqiraa'ati, yaa iga daba dhahayay buu hadalka. Bimacnaa waxaa loo bahay imaamka markuu aqrinaya qirada inaad dhegaysatid oo aadan ka daba aqriyin. Bimacnaa in laysqabqabsada maaha, kuleetiga laysqabsada maaha, kala dambayn baa meeshii jirta. Aljaanib alxadaari salaadaanu ku haynaa biidni illah, wama ila dalika min alumuur. Rasul Maxamed sal alay slam xitaa waxaa la ilaaliyay muraacaat almu'ahalaat, qualificationka. Qof kasta inuu iska soo boodo maaha, ummaddii baan u talinaya, ummaddii baan u sheegaya maaha. Mu'ahalkaaga muxuu yahay? Maxaad qualified ma u tahay? Meesha ma u qalantaa inaad tagtid? Waa la isweydiinayaa. Dadkii baan aan hogaamiye u noqonaya maaha, maxaa mu'ahalkaaga u yahay? Rasuulka alayh salatu slam wuxuu yidhi yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illah, qofka qur'aanka aqris badan, ugu aqrin badan baa dadka imaam u noqon kara. Waa tan xadiidku hadda ahaa. Arrinta tobnaad ee meesha aanu ka baranay salaada, arrintii ugu muhiimsan ah waxay tahay maalan xuquuqul mar'a oo la sheegayo, dumarka xuquuqdooda lama siiyo. Rasul Maxamed sal alay slam isagoo xuquuqdooda ka hadlaya wuxuu yidhi uma doodayo kelmadda ah in loo isticmaalo, wuu u doodaya, uma meeshii kuma jirto macal xuquuqdooda la siiyey. Wuxuu yidhi laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, dumarka addoommadan Ilaahay oo dumarkiiya.
Yaan laga celinin masaajidda, ha aadeen, soo xuquuqdoodii maaha? Waxaa loo ogolaaday inay soo baxdo, waxaa loo ogolaaday inay tukato, waxaa loo ogolaaday cibaadada inay gudato, waxaa loo ogolaaday mujtamac intiisa kale bimacnaa inay bimacnaa ay la falgasho, waxaa loo ogolaaday inay intaasoo dhan. Waa xadiidkan macaanidaasa marka ku dhan huna wamaa ilaa dalika min alumuur oo waqtiga la ii soo gaabiyey. Waxaan Rasuul Maxamed sal alla alay wasalam ama aayaddii baa kulminaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biالsabri waالsalaa, waxaad kaalmaysataan alsabr waالsalaa. Aayadda markuu Ilaah yidhi kaalmaysa bisabri wasalaa, salaa markii la yidhi maxaa lagu kaalmaysaa? Mafcuulkii meesha kuma jiro, mafcuulkii loo baahna lama sheegin, waa lagaaga tegey. Salaadda u kaalmaysa markaad aad wax maamulaysaan, salaadda u kaalmaysa markaad wax isbaraysaan, salaadda u kaalmaysa arrimaha gurigiinna, salaadda u kaalmaysa arrimihiina gaarka, salaadda u kaalmaysa kuwiina. Waa laga tegey mafcuulkii, meesha lama sheegin. Sababtaan loo sheegin waa maxay? Waxaa loo baahan arrintu maxay noqoto arrin bimacnaa ay sideed u socoto. Maantana waxaanu ka hadlaynay bulshada waxa ay leedahay. Waxaan u baxaynaa ninka aanu leenahay waa imaam buu noo yahay, qaa'id buu noo yahay, oo imaamkii iyo qof kastoo hogaamiye ah isagana xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisa waxaa ka mida, Rasul Maxamed sal alay wasallam wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Imaamka waxaa meesha loo keenay in lagu dayda salaada ee ha ka hormarina. Wuxuu yidhi: faidaa kabbara fakabiruu, markuu Allahu akbar yidhahda ka daba dhaha, markuu sujuuda ka daba sujuuda ka dambeeya. Xadiid kalena wuxuu ahaa, Rasul Maxamed sal alay wasallam wuxuu arkay dad imaamka ka hor qaadaya madaxa, markaasuu yidhi: amaa yakhsha, ma waanu ka baqanayn qofka imaamka intaanu madaxa sare u soo qaadin sare u qaadaya in Ilaahay madaxiisa madax dameer uu ka dhigo? Bimacnaa inta waxaa lagu baraya waa darsi, waxaana la baraya maxay? Kala dambayntii baa layna baraya. Darsi yar baa layna siiyo salaadii isagoo weyna nolosha inteeda kale loo baahan marka lagu tadbiiqiyo. Walidaalika inaan la isjiijiin, Rasulka alay slam xadiisii waxaa ka mid a: marba haddiiba a'immada idinka idin maamula ee maamulka gacanta ugu jiraan haddayba salaada tukanayaan, yaan seef loo qaadanayno, wanaag ha loo wado. Maxadada kale aan u gudbaynayo waxay tahay, maanta duwalka ee soo qaatay dabaabaadkooda dagaalada dadka la galay ee dhiigga muslimiinta meel kasta ku daadinaya, soo maaha waxay ku haystaan intaan arrin oo ay leeyihiin war sinaan kama jirto, oo waxaa meeshii bimacnaa xuquuqdii baan la ilaalin, xuquuqulmar'a baanan jirin, shucuurtii baan la daryeelin, intaasoo AIDS baa laydinku hayaa, kan baa laydinku hayaa. Dadka markay leeyihiin arrimahaas markay leeyihiin, annaga biidni Illahi subxana wa tacala waxaan nidhi institutionkeena noo salaaddii baaba na bartaba, waxaa si sahlan aan ugu tadbiiqin karnaa nolosha inta soo hartay biidni Illahi subxana wa tacaala. Haddii ay bini aadamkii aanu u dulqaadan karin ee uu leeyahay dowladdaa waa inaanu ku duulna, maxaa yeelay 10-ka arrimood kama hayno, waa inaan dagaal aan ku qaadno, Ilaahay ma waanu xaq u lahayn inuu marka dagaal kula galo? Ma waadan xaq u lahayn haddii aad tahay qof aanan tukan in gaal lagu yidhahdo? Ma waadan xaq u lahayn in bulshadii inteeda kale lagaa takooro? Ma waadan xaq u lahayn in muslimiinta aan lagugu tirinin? Ma waadan xaq u lahayn bimacnaa in lagu yidhaahdo waxaad tahay fi sittiin daahiya, Ilaahay naarta ha kugu fogeeyo? Maxaa yeelay haddiiba qofkii bini aadamkaaba oo arrintan aanu u dulqaadan karin, maxaad u malaynaysaa Ilahi subxaana wa tacaala khaaliqa hada alkown oo uu arko qof bini aadam oo aanan tukanayn? Soo qofkaa ma mutaysan in adduunyadiina lagu weeraro oo nolosha ciriir la geliyo, isagoo dhan welwel marka uu galo, aakhiradiina marka cadaab dambe marka uu kaga dambeeyo? Arrintaa waxay tahay uma baahna marka inaanu ka hadalno taariku salaad waa sidan iyo meelaha inaanu ka baxna maaha. Walidaalika taariikhda laguma hayo, taariikhda laguma hayo fi lislaam qof la leeyahay ma tukada waana muslim, weligeedna ma soo marin, kutubteena laguma hayo. Miaal baan idin siinaya. Markii Rasuulka alay slat slam uu geeriyooday oo khilaafada Abubakar gacantiisa ay soo gashay, dadkii dad fara badan baa islaamkii isaga laabtay. Saddex magaalaa la sheegaa oo islaamkii baaqi ku ahay: Maka, Madiina iyo Taa'if. Dadkaa la leeyahay gaalay noqdeen Abubakar uu la dagaalamayey oo dad fara badan oo iyaga ka mida dhiiggooda la daadiyey, dadkaa salaaday tukanayeen ogow, waxay diidanaayeen zakaday diidanaayeen. Waxaa daliil u ah, waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Musaylimatulkadaab uu yidhi nebi baan ahay, iyo waxaa soo baxday haweeney lagu magacaabo Sijaaj oo tiri iyada nebiyad baan ahay. Musaylimatulkadaab wuxuu ka dhashay reer Bani Xaniifa, iyadana qolo kale ka dhalatay. Markii laakiin Musaylimatulkadaab soo bixitaankiisu wuxuu ahaa waqtiga Rasuulka alay slam uu noolaa. Waa tan yidhi: Maxamedow, adiguna qabiil baad ku haystaa, anna qabiil baan ku haystaaye, dhulka noo kala qaybi buu yidhi. Kontonkaaga Quraysh baad u talinaysaa, nin reer Bani Xaniifaan u talinaya waa ninkii yidhi. Rasul Maxamed sal alay wasalam marka wuxuu diyaar u ahaa ninkaa iyo meesha marka inuu ka barabixiyo, laakiin geeridii baa meesha timid oo Ilahi subxana wa tacaala qadaray. Waxaa Abubakar baa markii hawshii inuu dhammaystira marka ay noqotay. Marka waxaa dhacday, naagtan markay soo baxday Sijaaj lagu magacaabo, awooddeeda aad bay u badnayd, aad bay u weynayd. Waxay la timid ciidan aad iyo aad lixaad u leh oo dagaal geli kara oo bimacnaa aanan sahlanayn. Musaylama la soo hadashay, waxay tiri: Musaylamo, dagaal baan ku bimacnaa caarka u saaranahay, kuurkaan kuu soo galay bay tidhi, ama inaad isdhiibtid ama bimacnaa in aad waanwaan aad geshid bay tiri.
Hunaa Musaylama nin fakeray uu ahaa, wuxuu ogaaday inaan u babac dhigi karin haweenaydan iyo ciidanka marka ay wadato. Marka wuxuu yidhi, haddaad waan aad geshid ka waran? Marka wuxuu ku fakeray, wuxuu yidhi, zakadii aan muslimiinta aan siin lahaa 50% dhulka waxa ka soo baxa haddaan iyada siiyo aan ka badbaada ka waran, buu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga adiga waxaa isugu keenkeentaa, buu yidhi, meel isugu keenkeen. Teendaa lagu ballamay, 40 nin baa la socday oo gaarkahayo u ahaa ninka lagu magaca Musaylimat Alkadaab. Naagtiina meeshaa la keenay. Cabaar markii meesha la fadhiyey ayuu 40kii nin wuxuu yidhi, haddaad naga kala tegi lahaydan waa fiicnaan lahayd. Isaga iyo naagtii baa meesha isugu soo haray. Kadibna wuxuu yidhi, war waxaa nebinimadan iyo waa isfahamsannahay, sheekadan iyo intaad naga daysid, buu yidhi, haddaan hoos isugu dhigno isguursanno ka warran, buu yidhi. Iyadana wax frustration kale iska hayo, nebinimada waxa u geeyey intaasay u badnayde. Waxay tidhi, haa, bay tidhi. Meeshaa marka wuxuu yidhi, aan isnikaxsanno. Markii nikaaxa la isku dhuftaa meesha la kala tegey. Waxaa dhacda marka naagtan markii, Allahu mustacaan, oo shahr casalka ay ka baxda oo shahr basalka ay gashay oo ay markaa bimacnaa meeshii ay isaga lafa qabowsatay ayay baxdo, tolkii ay ka timid bay u laabatay. Marka dambaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, tolkeedaa waxay weydiiyeen, aawa meherkaagii, baa la yidhi. Markaasay tiri, meher layma siin. War adoo heblo ah oo sidaa ah oo nebinimo sheeganaysa miyaan meher lagu siin? Macquul maahan, bay tiri. Macquul maahan, bay yidhaahdeen. Waa in meher marka lagu siiyo. Waxay direen marka nin lagu magacaabo Shibaath oo mu'adin u ahaa. Waxaa loo diray Musaylimat Kadaab. Musaylimat Kadaab waxaa la yidhi, naagtii aad meeshan ku mehersiso nebiyada ahayd ee Sijaaj ahayd meherkeedii baa loo baahan yahay. Musaylimat Kadaab mar hore wixiiso dhan wuu hormarsaday. Wuxuu yidhi, horta meher meesha ma jiro, laakiin hal arrin baan samaynayaa, buu yidhi. Ree dadka meesha degan, wuxuu yidhi, laba salaadood baan ka cafiyey, buu yidhi, salaada subax iyo salaada cishaha. Salaada duhur way tukanayaan, buu yidhi, casrna way tukanayaan, maqrib way tukanayaan, labada salaadood waa laga cafiyey, buu yidhi. Taariikhday ku qoranta meesha. Marka waxaan ka qaadanaynaa in dadkaasu ay tukanayeen. Mu'adinkii baaba la soo diray inuu meherka u keeno. Musaylamatulkadaab wuu ogaa shanta salaadood inay waajib tahay. Labaan cafiyey, buu yidhi, saddexda kalaa soo harsan. Dadka way tukanayaan, dadka lala dagaalamay, dhiiggooda la daadinayay. Bimacnaa waxaa lagu haystay un keliya zakaday diidanaayeen. Hunaa marka waxaad fahmaysaa taariikhda laguma hayo qof la soo taagan muslim baana aanu tukanin. Taariikhda kuma hayno, laa fi taariikh, meelay ku soo ororta lama hayo. Waxaa la ogaa qofka waxa laga yaaba isagoo zakadii aanan bixinin ama meelo kale ka jirjiiranaya, laakiin salaaddii tukadaa la hayaa. Walidaalika Musaylimatulkadaab wuu fahamsanaa dadka salaada subax iyo salaada cishaa inay ku adag tahay. Wuxuu waa idinka cafiyey. Musaylimatulkadaab wuxuu ahaa mufti, wuxuuna munaasib ku ahaa Yurub inuu yimaado. Salaadaha subax iyo salaada cishaha ee dadka dhibtay wuu naga ridi lahaa oo si sahlan buu marka nooga ridi lahaa. Wuxuuna waa nin munaasib ku ah inuu meesha marka yimaado. Dadka meesha joogana waxaad moodaa inay u baahan yihiin nin saasoo kale ugu fatwoodo, yidhahda salaada subaxna iska seexda maadaama ay saan ay soo gasho, cishahana saan oo kale isu raaraaciyo meeshan ka baxa. Haddii fatwadaa loo baahay, Musaylimatulkadaab baa fatwada. Ogow, dadkiisaad ka mid tahay haddii meelahaas lagaa helo. Huna marka culummada marka waxay yidhahdeen, Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi waaba kaafir ninka kan, waana mutaystaa in la yidhaahdo. Jumhuur alculamaa ba waxay yidhahdeen faasiqaan niraaho iyo kaafirkaa laga daayay. Xitaa qolyaha faasiq soo istaagan baa waxaa laysku hayaa ma la dilaya mise la dili maayo, oo qaar yidhaahdeen kow qoorta laga gooyey, maxaa marba haddaanu muslim aanu ahayn, wma ila dalika min alumuur. Ma gelaya waxyaabaha, waxaa jira waxyaabo badan oo tafaasiila, laakiin waxaan u gudbayaa masalada ku saabsan, waana u baahanahay ina in yar bimacnaa wax yar la ii raaciyo, masalada qadaha ku saabsan salaada la qallaynayo, taa in lagu baraarugo wey. Hunaa salaad walba marka la soo galo waqtigeed horta waa inaad ku tukatid. Salaad qofka inuu inta fadhiisto oo isagoo meesha fadhiyo sheekeynayo, shaahiisa cabaya, Manchester iyo, Allah mustacaan, kuwii isla boodboodaya caagga aaryada ku jira marba meel u eryanayay, meesha diyaar waa inuu daawado oo meesha fadhiya, isagoo bimacnaa hawl kale ku mashquulsan ama BBC dhegaysanaya, salaadda intay ka tagto yidhahda dib dambaan ka qallaynaya, taasna daliil looma hayo, diinta laguma hayo ilaa hadda. Waana loo baahan yahay faa'iidada inay meesha keentaan. Maxaa yeelay shay markaad tidhahda salaadda dib baa loo dhigi karaa, waa la qallayn karaa, markaad tidhaahd arrinta usuuli ahaan waxaad ku xirtay sabab baad ku xirtay. Waxyaabaha lagu magacaabo adilada la xiriirta sababta, ama waxyaabaha la xiriira shardiga la xiriira, ama waxyaabaha la xiriira maanica la xiriira, ama ay ku magacaabaan alaxkaam alwadciya dhan ay culummada ay ku magacaabaan, daliil bay u baahan tahay. Maxaa caddaynaya inaad salaad dib u dhigan kartid? Walidaalika Sheekh Cuthaymiin hadalkiisa waa hadal sariixa. Wuxuu yidhi qofka salaadda isagoo fadhiya ama meel iska fadhiyo iska sheekaynaya salaadda ay dhaafto oo og, oo bimacnaa cudurna meeshii aanu jirin, hurdana meesha ayan jirin, salaadda ay dhaafto ee yidhahda dib dambaan ka qallaynaya, hadduu 1000 jeer uu tukada salaadaasu ma gudmaysa, buu yidhi. Walidaalika salaadda hadday ku dhaafto ha isku daalinin. Wax la leeyahay dib dambaa laga qallaya diintu ma taqaan. Waxay taqaan qofkii hurdo ay la tagta waad qallaynaysaa, bimacnaa waad halmaanta waad qallaynaysaa, cudur sharciyaa kugu yimid waad qallaynaysaa. Laakiin anoo fadhiyo meeshan ka sheekaynaya salaadda ay dhaaftay, kadibna waan istaagaya waan qallaynaya, diinta meel lagu haya ma laha. Yacni waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan soo ororin bay ka mid tahay, waa Waxyaabaha Yurub marka loogu yimid, ciyaar baa socotay, wuxuu leeyahay shuudkan horta ha dhammaado, markaas kadib ayaan kacayaa buu leeyahay. Mar baa waxaa leedahay war salaaddii waa la wuxuu leeyahay diilintuu la soo maray, soo ma ujeedi meeshuu la socdaa, 18 buu galay, intuu galay, wamaa ilaa dalika min alumuur. Kulla hadihi alumuur waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta aan lagu hayn. Ilaahay wuxuu yidhi: kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa la waqtiyeeyey. Xadiidkana wuxuu ahaa: man naama can salaatin aw nasiyaha, qofkii salaad ka seexda ama halmaama, falyusalliha, ha tukado goortu xusuusto. ولذلك كلمة قضاء لله في اللغة العربية، مع احترامنا للشيوخ، siduu leeyahay المنذر الحريري، wuxuu culimmada hadalkooda hore, hadalka hore u sheegeen iyagoo ku ixtiraamayna buu yidhi, laakiin qadaha luqada carabiga wuxuu ku yimaadaa un keliya wax marka la kamilaya. Faqadaahunna sabca samaawaat, uu dhammaystiray, toddoba samuu ka dhigay, laakiin salaad dib dambe lala qalanaya arrin marka loo baahanya maaha. Arrinta kale u baahanahay waa arrinna qusaysa markaan meesha aanu joogno. Dad baa waxay cudurdaar ka dhigtaan, waxay leeyihin meeshan marka Norway la joogo ama marka Scandinavianka la joogo, jadaawishan isgashay salaad in lagu tukadaba maaha. Dad baa waxay la tukadaan dadka waddanka joogay, dad baa waxay la tukadaan Aasiya la tukada, dad baanan jadaawishan maraakiista islaamiga ay qaybida bimacnaa aanan raacin baa jira. Marka qolyaha waxaan in yar baan marka waxaan aan ka hadli lahaa wax aanan saa u sii dheereen oo arrintan marka la xiriirta. Horta dhulka marka la kala qaybinayo xasba alkhutuut alcariida, xariiqa loolka marka laga hadlayo ama latitude-ka, waana fogaanta meel walba u jirta dhulbaraha ee cirifka waqooyi ama cirifka koonfureed marka laga hadlayo, saddex baa loo qaybiyaa. Fogaanta meel walbaba u jirta ee dhulbaraha cirifka waqooyi iyo cirifka koonfureed saddex meel baa loo qaybiyaa latitude-ka marka laga hadlayo, oo xariiqa ama bimacnaa amaba xariiqaha loolka lagu magacaabo. Kow, dhulal waxaa jira dhex dhaca khadda cardiga oo latitude-ka dhaca ama 45 digrii ama 48 digrii xagga waqooyi xagga koonfur u dhaca. Kuwa waa dhulka, waa dhulalka salaad walbaba ama waqtiga caadi u yahay, qoraxda waqtigii soo bixi jirtay, duhurka iyadoo bartanka taagan baa la arkayaa, casirka waxaa la arkaya iyadoo bimacnaa dillu shay milihi isagoo noqdo, maqribka waxaa la arkaya isagoo dhacay shafaqi uu soo baxo. Waa caadi, waana tii aanu arki jirnay. Walidaalika waddanka waa tanuu naga mari jiray 45 digrii xagga bari buu naga mari jiray, loolka uu naga mari jiray, waa ta la socotaan. Ta labaad waa dhulal waxaa jira khadalcardiga 48 iyo 66 xagga waqooyi xagga koonfur marka loo baxo. Kuwa marka waxaa laga yaabaa marmarka qaarkii, sida meeshan marka la joogoo kale, shafaqa markuu gudguduudka uu soo baxo ee salaada maqrib marka la tukado inuu iska socdo ilaa cishaha, ama waxaa laga yaaba salaada fajarka xataa inuu galo, inay dhacdaa laga yaabaa. Qolyahan xugun bay leeyihiin. Qolada saddexaad waa qolyaha 66 xagga waqooyi marka loo baxo ama xagga koonfur loo baxo. Qolyaha waxaa laga yaaba 6 bilood inaynay qorax aanay arkin, 6 bilood waxaa laga yaabaa bimacnaa in qorax ay joogto. Qolyahana saddexdaa qaybood baa loo kala qaybiyaa. Huna masaladan marka Rasul Maxamed sal masaladan wuu xalliyey, wuxuu ku xalliyey hal xadiid oo lagu magacaabo xadiidu dajaal. Xadiidka dajaalka, xadiidka haddaan in yar taabto, xadiidka wuxuu leeyahay Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu ka hadlay ninkii impostorka ahaa, been badanaha ahaa. Wuxuu yidhi ninkaabaa jiri doona. Intaa markuu ka hadlay oo aad qisooyin fara badan culimmada idinkaga sheekeeyeen markuu ka hadlay, ayuu Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, waxay weydiiyeen: Rasuul Allow, haddii dajaalka u yimaado imisuu nagaan doonaa, nala joogi doonaa? Markaasuu Rasuulka alayhi salatu wasalaam 40 yowman, 40 maalmood buu joogi doonaa buu yidhi. Markaasuu haddana wuxuu raaciyey maalin yowmun ka sana, hal maalin sanad bay u dhigantaa buu yidhi. Wa yowmun ka shahrin, maalinna bil bay u dhigantaa. Wa yowmun ka jumca, maalinna waxay u dhigantaa isbuuc bay u dhigantaa. Wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum, maalmaha ka soo hara soo maaha waa maalmo caadi buu Rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Wadalika bimacnaa markuu intaa uu yidhi kadib, saxaabatu rasul lah sal lay slam, waxaa laga yaabaa maanta haddii dajaal laga sheekeeyo inaan isku hawlin lahayn indhihiisu say u eg yihiin iyo sidee bay u eg. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha bimacnaa legendary-ga oo khatarta oo qofku aad iyo aad u xiiseeyo oo ustuurada badana qaarkood shabahay inay dadku ku mashquulaan. Laakiin saxaabatu rasul lah sal lay hamiga xambaarsan yihiin, ogow, salaaday ka fekereen. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, maalinta uu nala joogi doono oo halka maalin sanadka u dhigmi doonta, ama halka maalin bisha u dhigmi doonta, ama halka maalin jimcaha u dhigmi doonta, jimca waxaa loola jeedaa meeshan weekendiga aan ka niraame helga ay ka tirahdaan ayaa loola jeedaa, isbuuc u dhigi doonta, salaadda maxaan ku samaynaa, Rasuul Allah? Markaasuu yidhi: u qadara buu yidhi, u qadara salaadda buu Rasul Maxamed sal alay wasalam. Laa, wuxuu yidhi uqduruu lahu ama faqadirhu, salaadda u qadara buu yidhi. Qadarkaa marka culimmada marka ay xadideen xadiidka dajaalka, Rasuul Maxamed sal alay wasalam, haddii xadiidka in yar aanu marka in yar ku laabano sharxiisa, dadka wakhtigaa jooga hadday dajaalka ay haleeli lahaayeen, ay ku soo beegmi lahaayeen maalin hal sano u dhiganta, dadka waxaa waajib ku noqon lahaa inay tukadaan maalin walbaba, inay tukadaan 1775 salaad inay tukadaan baa saarnaan lahayd.
Haddii aanu tixgelino lunar systemka ama qamariga, dayaxa aanu tixgelino, waa muslimiinta taasaanu tixgelinnaa oo ku dhammaatay 365 maalmood. Haddaanu tixgelino maalinta u dhiganta, bil u dhigantana, dadkaa waxaa saarnaan lahaa inay tukadaan 150 salaadood inay tukadaan. Waa haddii bisha aanu ka soo qaadno 30 maalmood. Maalinta isbuuca u dhigantana dadkaa waxaa waajib ku noqon lahaa inay tukadaan 35 salaadood inay tukadaan. Rasul Maxamed sal alay wasalam marka arrintii buu ka hadlay, wuu caddeeyey. Bimacnaa marka ha la yaaban waqtigii mutadaakhil inuu noqdo xadiid. Diintan meel aysan ka hadlin waxayan taabanin ma laha. Haddii annaga ay naga qarsoon tahay, waa jahligeenna ee maaha inaan tuhna aan nidhaaho war waxaa loogu talagalay Aljaziira Alcarabiya. Maaha in diintan meesha lala yimaada, maaha sida dadka ismooda inay meel uun soo taabteen badanaa ku fekeraan. Walidaalika culimmadii hore xarxilaaray ka dhigan jireen, way isweydiin jireen masaa'ishan, maxaa yeele nusuustay ka fekereen. Walidaalika Alimaam Asaawi halxiraal uu sameeyey wuxuu yidhi: "Qul lilfaqiihi aladii fii casrihi قل للفقيه الذي في عصره انفرد بكل فن وكم من معضل مهدا." Ii weydiiyey buu yidhi ninka caalimka ah ee fan walbaba loogu soo hagaaga, su'aal baan hayaa, ii weydiiye buu yidhi. Bimacnaa mucdilaad baa jira oo aad iyo aad u adag. Wuxuu yidhi: waxaad iiga warantaa maada cashaa udiyad walfajru qad talaca. Iiga waran buu yidhi, iyadoo salaaddii cishaha la tukaday baa fajarkii soo galay. Waa sida annaga nagu dhacda, soo maaha? Waqabla an yadluca albudlaanu qad warada. Inta fajarka si fiican aan uu soo bixinna salaaddii, bimacnaa macquul maaha, laba salaadood baa isgashay, maxaa lagu xalliyaa buu yidhi. Su'aal buu weydiiyey, hal xiraalihii buu furayaa ninkan. Markaasuu wuxuu yidhi, horta wuxuu u jawaabayaa bilaadda waa kuwee, dhulkee laga hadlaya, kadibna jawaab buu bixinaya. Wuxuu yidhi: hiya albilaadu alatii laaxa asabaaxu biha. Wuxuu yidhi waa dhulalka subaxa uu soo baxay min qabli haybi shafaqi yaa saaxi factamada. Inta aanu shafaqi waa gudgudubkii maqribka soo baxay aanu intaanu bimacnaa aanu qarsoomin. Waa dhulalka dadkaa degan, waa meeshaan oo kale Norway iyo meelaha la midkaa aanu joogno, dhulalkaa baa loola jeedaa buu yidhi. Jawaabta uu bixinaya marka wuxuu yidhi: qowlu alqaraafiyi bitaqdiiri alqariibi lahum min albilaadi xayaaka Allahu kula nada. Alimaam Alqaraafi hore uga jawaabo, wuxuu yidhi dadkaa waxay kaga dayanayaan ama ku dayanayaan waddamada u dhow ayay kaga qiyaas qaadanayaan. Bimacnaa waa maxay? Haddaan jadwalka xataa aynan soo saari karin, waddanka nooga dhowo muslimiinta kaga qiyaas qaadan karna, wax mushkilada ma laha. Wamaa ilaa dalika min alumuur. Waxyaabahaas oo dhan culimmadii hore uga jawaabeen. Alimaam Asaawi goor uu ahaa soo ma ogid? Alqiraafi markuu ka hadlay goor uu ahaa soo ma ogid? Inaad adigu aad timaaday shaloo aad tiraahid arrintan arrin soconaysa maaha, wax lagaa dhegaysanaya maaha. Walidaalika qofka waxaa looga baahan yahay intuu dadaali karo inuu dadaalo. Walidaalika Nabiyullahi Ibraahim marka la yidhi wiilkaaga gowrac, oo bimacnaa riyada uu ku arkay, wuu iska seexan karin, laakiin wuxuu yidhi intuu yimid: yaa bunay innii araa fi lmanaami annii adbaxuk. Waxaan arkaa buu yidhi anoo waxaan hurdada ku arkaa buu yidhi anoo ku gowraca, maxaan sameeyaa? Markaasuu yidhi: fandur maada tara, samee buu yidhi, ma aragtay wax alla wixii bimacnaa ee lagu amray waalidkay adaa ahay, samee buu yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu sameeyey, falamaa aslama watallahu liljabiin, markuu dhabanka dhulka u saaray uu is yidhi mididii kala duldhac baa Ilahi subxana wa tacala waa tan uu furto, loog baa samada laga soo dejiyey oo la yidhi iska daa, oo Ilahi subxana wa tacala waa tan uu baxsaday. Hadalkaa culimmada waxay yidhaahdeen, khaasatan markaad meeshan joogtid, mas'alada complicated ha ka dhigin. Ha dhihin meeshan haddii la gala imtixaan baa la gelaya, salaadda saan bay noqonaysaa, bas baa la seenaya, salaadda saan bay noqonaysaa. Inta waxyaabahan ay sor dhigayso horta meesha iska qaad, isku day salaada horta tuko intaad tukan kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray, soo maa, inay arrintaa isaan noqoto. Dib baad u dhigtay oo salaad kalaad ku jamcinaysa, cudur baad leedahay. Laakiin inaad adiga isku program garaysid markaad guriga ka baxaysid, shan salaadood baan israacinaya, habeenkii markaan imaadaan israacinaya, ama aad raadisid fatwo culimmada ay leeyihin laba salaadood baa la isku daraya, sida la isku daraya bay shan salaadood noqotay. Walidaalika qaar baa waxay weydiinayaan hadda dhammaantood hal Allahu akbar haddaan ku xirto marshada u saaro, hal mar assalaamu calaykum ma dhihi karaa bay taagan tahay. Masalada way soconaysa, soo maa? Hunaa masalada way sii soconaysaa maalin maalinta ka dambaysa. Marka waxaa loo baahan qofka muuminka inuu intuu wadi karo ha wado. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cudur sharciya uu keenana waa ka. Walidaalika Nabiyullaahi Sulaymaan muxuu ahaa? Wahabna lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabd inahu awaab id curida calayhi bilcashiyi saafinaat aljiyaad faqaala inii xababtu xuba alkhayri can dikri rabbi xataa tawaarat bilxijaab. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam intuu dadaal muujin karoo muujiyey, laakiin waxbaa ku soo baxay. Cudur sharciya markuu yimaado waa laguu cudrayaa, laakiin brogaraamka ha gelinin marba haddiiba Norway aad joogtay salaadaha inaad isku geysid mooyaan wax kala soconaya ma laha. Salaadda waxay kaloo ka hadashay jaanibka ijtimaaciga, social lifekay ka hadashay, socialkii bay ka hadashay. Walidaalika xadiidka rasuulka alayh salat slam muxuu ahaa? Wuxuu yidhi rasuulka alayh salat slam: taxriimuha atakbiir. Salaadda waxay ku bilaabataa Allahu akbar, wa taxliiluha atasliim, waxay ku dhammaataa assalaamu calaykum. Macnaheedu waa maxay? Qofka noloshiisa waxay ku bashqadaysan tahay Allah Allah.
Subax markaad soo toosta waa Allah, Allah. Sida maalinta lagu dhalayba aadaanka lagugu bilaaba, marka aad dhimanaysidna lagu laqinaya laa ilaha illa Allah. Bimacnaa waa maxay? Noloshaadoo dhan ba ha noqoto maxyaaya wamamaatii lillahi rabbi alcaalamiin. Salaadii iyo noloshii iyo dhimashadii Ilahi subxana wa tacala ba iska leh. Noloshaadoo dhan Ilahi subxana wa tacala bay markay soo hoosgelaysaa. Xadiid kalena wuxuu ahaa: laa salaata liman laa wuduu'a lah. Salaadiisa la dhegaysan maa qof aanan weysaysan. Walaa wuduu'a liman lam yudkir isma Allah, lam yudkir isma Allah. Qofka aanan magaca Ilahay aanan xusin, salaad weysadiisana ma soconayso. Waa tan xadiidku ahaa. Waa maxay marka macnaha laga hadlaya marka weysadii marka laga hadlaya? Waxaa laga hadlaya qofka muuminka sida jirkiisa nadiif inuu u noqdo loo baahan yahay, qalbigiisa inuu nadiif noqdo. Shirki waa inaan lagugu hayn, waa Ilahay ghayrkii waa inaadan ku xirnayn, waa inaadan bimacnaa dabxi ligayr illah aadan samaynin, waa Ilahay subxana wa tacaala qalbigaaga waa inuu Ilahay keliya uu ku weynaada. Macnaha waa lagu barayaa. Waxaa kaloo lagu barayaa sida jirkaaga nadiif inuu u noqdo loo baahan yahay ayaa loo baahan noloshaada nadiif u noqoto. Xaaraamta iska ilaali, marba meel ha ku dhicin, dadka ha khiyaamayn, waxa yani bimacnaa ha sariqaynin. Intaana waa lagaa celiyey, wama ila dalik min alumuur. Walidalika Rasul Muhammad sal alay xadiidkiisa waxaa ka mid ah: jucilat liya alardu tuhuuran wamasjida. Meel kastaba daahir baa lagaga dhigay, wama ila dalik. Hunaa waxaan inkastoo mawduuca gabagaba 3 daqiiqa harsan, jazaaka Allahu khayra. Waxaa kaloo jira marka itijaahu lmuslimiin, muslimiinta haddana waxaa kaloo rumuus baa jirta salaadan ay xambaarsan tahay, kuuda innaga aynaan fahmi karin salaadda xambaarsan tahay, oo ka mida maalan marka dhammaanteen hal qible aan u jeesanno, hadafkeenu inuu mid keliya yahay ay muujinaysaa. Waana arrin uu madhab walbo maanta jira iyo diin walbo maanta jirta ay ku fashilmeen. Hadda shiiciyada maanta haddaad weydiidid, war waxa kan aad samaynaysaan, ramsi walbo aad samaynaysaan ama practical walbo aad samaynaysaan, shay walbo aad samaynaysaan, maxaa lagu fasira? Ma fasiri karaan. Haddii la weydiiyo ra'sumaaliyadda wixiina fasira, ma fasiri karaan. Yahuudiyada tuquus fara badanoo ragmas ku jiraa jira ayaan fasiri karin. Christmas Christianity waxaa ku jira waxyaabo badan ayaan fasiri karin. Waxyaabo fara badanoo waxaa jira bimacnaa dad midna waxaad arkaysaa Protestant meeluu ka soo jeedaa, midna waa bimacnaa Catholic meeluu ka soo jeedaa. Shuyuuciyadii iyadaa kala qaybsan, raasumaaliyadii iyadaa kala qaybsan. Laakiin annaga waxaana la barayaa hal meel baan u jeesanaynaa, Kacbada baan u jeesanaynaa, dhammaanteen hal meel baan u jeesanaynaa. Sida quluubteena meel keliya ugu xiran tahay, fawalli wajhaka shatara almasjid alxaraam, indhaheenna meel keliya ugu jeedaan, innagoo dhan hal imaam aan u leenahay ayaa loo baahan yahay hadafkeenu inuu mid noqdo. Waxaana keliya laga helayaa fi lislaami, laysa ilaa meel kale ka helaysin ma laha. Rasul Maxamed sal alay wasalam si uu arrintaa u dabdiyo oo uu bimacnaa uu meesha loo baahan yahay uu dhigo, wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Saad ii aragteen anuu u tukanayo u tukada. Bimacnaa waddaan idiin jeexay, waddadaa keliya uun raaca, meel kale markaa la u bixinin, wamaa ilaa dalika min alumuur. Waxaa ka mid ah salaaddii jimcaha. Salaadda jimcaha maxaa ka mid? Xikmadeeda waxaa ka mid ah sideeda marka hore waxay ahayd Rasul Maxamed sal slam khudbadda jeedin jiray, Abubakar baa jeedin jiray. Waa in looga hadlaa bulshada arrimaheeda, waxyaabaha markaa taagan, xaaladda markaa taagan in looga hadla wey. Waxay ka mid tahay waa maalin ciideed oo dadkao dhan marka ay isku arkayaan. Waxaa soo gelaya arrinta kulle shay oo la niqaashaya daakhilun taxta hada alamr wama ila dalik min alumuur. Waxaa kaloo aan u baxaynaa haddana qofka waxa la yidhi xataa salaadda markuu soo aadayo, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, is soo qurxi, shakhsiyadaada ka halsi, ilan qofka mu'minka personality waa inuu yeesho. Haddana waxaa la yidhi markuu qofka salaaddu imanayo ha soo ordin, degdegta jooji. Intaad meel in Allah maca saabiriin aad ka soo qabsa, ha soo ordin. Guriga markaad ka soo bixisa, ha soo ordin. Waxaad ka gaari karto salaad aad tukanaysa tuko. Xadiidka wuxuu ahaa: idaa ataytum asalaata facalaykum bisakiina, si tartiiba u soo socda idinkoo xasiloon. Famaa adraktum fasalluu, waxaad haleeshaanna tukada. Wamaa faatakum faatimu, wax idin dhaafana bimacnaa faatimu, idinka dhammaystira. Salaadda waxyaabaha ina baraysa waxaa ka mid ah istiqlaaliyata hadihi alumma bihawiyatiha, in ummaddanu independent ay tahay, ummad kale aanay ku tiirsanayn. Uma baahnin inaan maanta aan la nimaano caadaad ummad kale ay leedahay, dhaqanno ummado kale ay leeyihiin, laakiin waxaan qaadanaynaa kan annaga keliya aanu leenahay. Walidaalika xadiidku wuxuu ahaa: naxnu alaakhiruuna asaabiquun, innagaa ugu dambaynay ummadihii, innagaan ugu horrayn yowm alqiyama marka la gaaro, laakiin waxay nooga horreeyeen kutub, kitaabkii baa la hor siiyey. Rasul Maxamed sal alay wasallam markuu wuxuu yidhi: fannaasu lana tubac, dadka annagay bimacnaa dadkoo dhan annagay nagu raacayaan buu Rasul Maxamed sal alay wasallam. Ama xadiidku wuxuu ahaa ummadihii hore markay iskhilaafeen kadib innaga Ilaahi subxaana wa tacaala nagu hanuuniyey maalinta jimcada, wamaa ilaa dalik. Hunaa waxaan ku soo gebagabayn lahaa, iyadoo waqtigu markaa pressing uu ahaa, waxaan ku soo gebagabayn lahaa waxaa maantana aan isku dayayn inaan soo dhowayno Waa xikam ruux bini aadama madaxiisa uu ka shaqaysiiyey, dad culumaa dadaalo isku dayay inay dadka soo dhoweeyaan. Waxaa laga yaabaa waxaan meesha aanu ka sheegnay, xikamta aanu sheegin, inay waafaqsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaanay waafaqsanayn, oo umuur fara badanoo waxaa jira tacabudiyaho Ilahi subxana wa tacala xikmadeedu marka uu haleeli karo. Haddii ay waafaqdana waata Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay bimacnaa waxaan rajaynaynaa inuu ajir naga siiya, haddaanay waafaqinna in Ilahi subxana wa tacala dembiga naga dhaafo. Wabillahi towfiiq wajazakum Allahu khayra.